Tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenuna wuxuu ka bilaabmayaa Suuratu Nuur, aayadda 43, qowl llahi tabaaraka wa tacaala: alam tara ana Allaha yusjii saxaaban huma yu'alifu baynahu huma yajcaluhu rukaama. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: alam tara, miyaanad arkayn, ana Allaha alla tabaaraka wa tacaala yusjii inuu daadihinayo, saxaaban daruur buu alla daadihinayaa tabaaraka wa tacaala, huma yu'allifu wuu kulminayaa, baynahu saxaabkii iyo daruurihii buu alla kulminayaa tabaaraka wa tacaala, huma yajcaluhu wuxuu ka dhigayaa daruurihii uu kulmiyey rukaaman mid isdul rasaysan oo isa saarsaaran. Fa taraa waxaad arki doontaa alwadqa yakhruju, alwadqa dhibicdii roobka oo yakhruju ka soo baxaya, min khilaalihi, min khilaali saxaab, daruuraha dhexdooda iyadoo saa uga soo dhacaysaad arkaysaa. Wayunasilu uu soo dejinayaa tabaaraka wa tacaala alla min asamaa'i samadii min jibaalin buuro wax ka mida buu ka soo dejinayaa oo fiihaa buurihii dhexdooda uu ku sugan yahay min beledin qabow uu ku sugan yahay. Ibnu Cabaas iyo waxay ku fasireen culimmadu wayunazilu min asamaa'i min jibaalin fiiha min berad, waxyaabo qabow oo barafa baa Ilaahay mararka qaar cirka ka soo daayaa, aada buura moodo, markaasuu meelaha qaarkood ku da-ayaa. Saddex markaa jeer bay min soo noqotay. Minta hore waa libtidaa ilgaaya weeye, minta labaadna waa tabciidiyo, minta u dambaysaana waxa weeye waa iyaduna waxay yidhaahdeen waa litajniis ama naxwiyiintu waa bayaaniya weeye. Min asamaa'i samada xaggeedu ka soo dejinayaa min jibaalin buuro wax ka mid ah, ileen barafkii oo dhan ma soo dejinaya, wax ka mida unbuu alla soo dejinayaa. Fiihaa buuraha waxa ku dhex sugan min beradin qabow ayaa ku sugan. Fa yusiibu wuu ku asiibayaa bihi beredkaa man yashaau ciduu doono alla ku asiibayaa, wayasrifuhu wuu ka leexinayaa can man yashaau ciduu doono. Yakaadu wuxuu ku dhowaanayaa sanaa barqihi, hilaaca iftiinkiisu wuxuu ku dhowaanayaa, wallacdiisu waxay ku dhowaanaysaa yadhabu inuu la tagu dhufto bil absaari aragga iyo markaa indhaha inuu la tago. Yuqallibu allaahu alla wuu rogrogayaa oo uu isku bedelayaa alleyla habeenka iyo wannahaar maalinta. Ina fii dalika lacibratan, cibra ugu sugan arrintaa, liuli labsaar, fii dalika taqliibka iyo rogroga, liuli labsaari kuwa indhaha iyo aragga u saaxiibka ah. Wallaahu alle tabaaraka wa tacaala khalaqa uu abuuray kulla daabbatin daabad kastoo alla abuuray min maa-in biyuu ka abuuray. Fa minhum waxaa ka mida daabooyinka alle uu abuuray man yamshi mid ku soconaya calaa batnihi calooshiisa oo xamaarato ah. Wa minhum waxaa ka mida man yamshi mid ku soconaya calaa rijlayni laba lugood. Wa minhum waxaa ka mida man yamshi mid ku soconaya calaa arbacin afar lugood ku soconayo sida xayawaankii oo kale ah. Aayado mubayinaatin cadcad oo la caddeeyey. Wallaahu alle tabaaraka wa tacaala yahdii wuu hanuuniyaa man yashaau ciduu doonana ilaa siraatin jid buu ku hanuuniyaa mustaqiimin toosan oo hagaagsan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan aamanaa billaahi ilaahay baanu rumaynay, waa munaafiqiintii weeyaan, wa birasuuli rasuulkii baanu rumaynay oo atacnaa waanu adeecnay bay odhanayaan. Uma yatawallaa waxaa jeedsanaya fariiqun minhum koox ka mida ayaa haddana jeedsanaya min bacdi daalika intaa ay yidhaahdeen rasuulkaanu adeecsannahay kadib. Wamaa ulaa'ika kuwaasi may ahaanin bilmu'miniina mu'miniin may ahaanin baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Waidaa ducuu marka loogu yeedho ilallaahi wa rasuulihi ilaahiy rasuulkiisa marka loogu yeedho liyaxkuma baynahum si uu u kala xukumo rasuulku ilaahay kitaabkiisa loogu yeedho, idaa fariiqun minhum waaba iyadoo koox ka midihi mucriduuna ay jeedsanayaan ay isdhababayaan. Wain yakun lahum hadduu u ahaado alxaqu xaqu hadduu iyagu u ahaado xukuumada iyagu ay yeeshaan oo kiiskan lahaya ay arkayaan in la xukumayana, ya'tuu ilayhi nebigay u imanayaan mudciniina iyaga oo degdegaya ay musriciin orod bayse soo qaadayaan hadday isleeyihin waxbaad helaysaa. Afii quluubihim, istifhaamu taqriir baa la yidhaahdaayo, afii quluubihim ba quluubtoodu ku jira, wuu ku jiraa wey, quluubtoodu ku jiraa maradun xanuun baa ku jira. Amirtaabuu mise wayba shakiyeen, way shakiyeene. Am yakhaafuuna mise waxay ka cabsanayaan an yaxiifa allaahu calayhim in Ilaahay ka cadaalad falo oonu cadaalad u falin ee uu ka eexdo, ma sidaasay ka baqayaan? Iyo wa rasuuluhu Ilaahay rasuulkiisu inuu ka cadaalad fali waayo, ma sidaasay ka baqayaan? Bal ulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuun iyagunbaa dulmi falayaale baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Inamaa kaana qowla almu'miniina in kaleba ma ahe mu'miniinta qowlkoodu wuxuu ahaaday uun Idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi, ilaah iyo rasuulkiisa marka loogu baaqo, liyaxkuma baynahum, si ay u kala xukumaan, an yaquuluu, inay yidhaahdaan, muuminiintu waa sida, samicnaa, maqalay oo atacnaa, adeecnay, ama xaqa annagu waxaanu helno ama yaanaan helin, labada jeerba waanu ogolnahay wey. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ulmuflixuuna, iyaga unbaa liibaanaya. Waman yutic illaaha warasuulahu, qofka ilaah iyo rasuulkiisa adeeca, wayakhsha Allaaha, alle ka baqo oo wayattaqihi, Ilaahay iska jira oo allihiisa ka dhowrsada, fa ulaa'ika hum ulfaa'isuuna, kuwaasaa liibaanay. Wa aqsamuu billaahi, Ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartoodii u dambaysay, lain amartahum, haddaad Nebi Maxamedow fartoo tiraa soo baxa, layakhrujunna, inay soo bixi doonaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa laa tuqsimuu, waxba ha dhaaranina, daacatun macruufa, daacadiinnu daacatun weeye, daacada oo macruufatun la yaqaano, oo ah qowlun bilaa ficlin, sidaa waa la odhan karaa. Hadal uunbaad sheegaysaa, waan ku adeecnay, waan ku adeecnay, laakiin ficil ma jiro. Daacatun macruufa, daacadiinna waa la yaqaanaa, oo maxaa lagu yaqaanaa? Biannahaa qowlun bilaa ficlin, inay tahay qowl aan ficil wadanin inay tahay. Waxaa kaloo la yidhi mayane, waxaa la odhanayaa laa tuqsimuu, ha dhaaranina, daacatukum ay waltakun, ficilkaasaa loo qadarayaayo, ha noqoto daacatukum, daacadiinnu ha noqoto daacatu macruufa, daaca la yaqaano ha noqoto oo siday ahayd Ilaah iyo rasuulkiisa uga amar qaata. Ina Allaha alla tabaaraka wa tacaala khabiirun, xog ogaal buu yahay, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow atiicu llaha wa atiicu rasuula, Ilaah iyo rasuulkiisaba ateeco. Fain tawallow, hadday jeestaan, fa inamaa calayhi, dushiisa waxaa nebiga, maa xumila, wixii loo xambaariyey oo ah dadka inuu risaalada gaadhsiiyo. Wa calaykum, idinkana dushiina waxaa maa xumiltum, wixii laydin xambaariyey min daacatihi wa itibaacihi, inaad rasuulka adeecdaan ood raacdaan ah. Wain tutiicuuhu, haddaad adeecdaan rasuulka, tahtaduu, waad hanuuni doontaan. Wamaa cala rasuuli, rasuulka dushiisa muu ahaanin, ila albalaaqu lmubiin, gaadhsiin cad mooye wax kale dushiisa may ahaanin. Wacada allaahu aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay ee mu'miniinta ahaa Ilaahay wuxuu u yaboohay, oo minkum, idinka idinka mid ah, oo camiluu saalixaati, camalada suubsuuban sameeyey, layastakhlifannahum, Ilaahay wuu boqri doonaa oo wuu boqri doonaa, fil ardi, dhulku ku boqri doonaa, kama istakhlafa aladiina, sida kuwii uu boqray oo min qablihim, iyaga ka horreeyey. Walayumakkinanna lahum diinahum, diintoodu u sugi, alladii irtadaa lahum, Ilaahay raalli uu uga noqday, waa dadkii muuminiinta ahaa wey xadhiggiisa qabsaday. Walayubadilannahum, alle wuu ugu bedeli min bacdi khawfihim, cabsidooda dabadeed, amnan buu alle ugu bedeli intii ay baqan jireen markii ay joogeen Maka iyo cahdigii makiga ahaa. Yacbuduunanii, way icaabudiyoo, laa yushrikuuna bi shay-an, cibaadada cidna ila wadaajin maayaan. Waman kafara, qofka gaalooba, bacda dalika, intaa kadib, fa ulaa'ika hum alfaasiquuna, kuwaasaa faasiqiin oo daacada Rabbi ka baxay. Wa aqiimu salaata, salaada ooga oo waaatu zakaata, sakadana bixiya oo wa atiicu rasuula, rasuulka ateeca, lacalakum turxamuuna, si laydinku naxariista, likay turxamuun. Laa taxsabanna aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay ha u malaynin, mucjisiina, kuwa cajsi gelinaya Allaha tabaaraka wa tacala. Ilaahay ma cajsi gelinayaan, fil ardi, dhulka kuma cajsi gelinayaan. Wama'waahum, kuwa hoygoogu, annaaru, naar weeyaan. Walabi'sa, waxaa xumaaday, almasiiru, halka dambe u noqonayaan baa iyaduna xumaatay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka muuminiinta ahow, liyasta'dinkum, haydin idan weydiistaan, aladiina kuwa malakat aymaanukum, gacmihiinnu ay milkiday, iyo waladiina kuwa lam yabluguu, aan gaadhin, alxuluma, qaangaadh aan gaadhin, oo minkum, idinka idinka mid a, halaatha maraat, saddex jeer ha idin weydiistaan idan, ha idin weydiistaan kuwa aan qaangaadhka ahayn carruurta ah. Kow, min qabli salaati alfajri, salaada subax ka hor, marka aad salaada u diyaargaroobeysaan iyo wixii Ilaahay salaatuleilku waafajiyey, xilligaa ayaanay guryaha iska soo gelin, ciyaalka bara. Waxiina tadacuuna, marka aad dhiganaysaan, hiyaabakum, maryihiina aad dhiganaysaanoo, min adahirati, duhurkiiyana waa xilliga labaad. Wa min bacdi salaati alcishaa, salaada cishaaye kadibna iyadana bara oo idan ha idin weydiistaan. Halaathu cawraatin, saddex cawro ayaa lakum idiin sugnaaday, oo saddexdan xilliyada badankoodu waa xilliga dee raggu ama xaasasku laga yaabo inay kulmaan, carruurtiiyo guriga joogta, iyo haddii idankii la beri waayo dee arrin khatara baa ka soo baxaysa oo iyaga laftooduna dhibaato weyn gaadhsiinaysa. Waxaa laga yaabaa baa la yidhi inay ku waashaanba carruurtu. Marka hawshaas hawl fudud maahe, carruurta waa in la baraa xilliyada guryaha ay soo gelayaan iyo xilligaan ay soo gelayn iyo waxa waa in la kala baro weeyaan. Waayahay.
Ilaahay wuxuu ku beeray waladka, wuxuu Ilaahay ku beeray tabaaraka wa tacaala bikamaali lwaalid, waalidkiisu inuu qof kaamila yahay. Ilmuhu markuu yaryahay wuxuu haystaa adduunyada oo dhan aabbihii baa iskale, saasuu haystaa. Caalamka oo dhan hooyadii baa ugu sarraysa, saasuu haystaa. Nusqaan ma aqbali karo, marka ceebna ma aqbali karo. Sidaa darteed waxaan la isdhex socdo un maaha. Guryaha islaamku waxay leeyihin idan iyo fasax qaadasho. Ubadka waa intaa la baro xilliyadaa inay idan ku soo galaan. Laysa calaykum halaatu cawraati, saddex cawraa, lakum idinka idiin sugnaaday. Laysa calaykum dushiina ma ahaanin, walaa calayhim iyo iyaga dushooda, waa addoomihii ile malakat aymaanukum baa la yidhi, kuwa gacmihiinu milkiyaan baa la yidhi. Mogta carruurta kolleyba dembi ma saarnayne. Walaa calayhim dushooda iyaga ma saarna, maa malakat aymaanukumka junaaxun dembi kama saarna. Alawqaat athalaatha, saddexdaa waqti yacni waxaan ahayn, bacdahunna bacda alawqaati halaatha, saddexda waqti waxaan ahayn, tawaafuuna calaykum inay idinku soo warwareegaan oo idinsoo dulmaraan oo guriga marba soo galaan oo dee ay ka shaqeynayaan, inay danahooda ka qabsanayaan. Bacdukum barhkoodba calaa bacdin barhka kalu ka ahaadayoo wixii waa waxaan kala maarmaynoo guri ku wada nool. Kadalika sidaasaa yubayinu llaahu lakum alaayaati, alla idinku cadcadaynaya aayaadka. Wallaahu caliimun xakiim, Ilaahay baa cilmi badan oo xikmad badan. Waxaa jira wasiiqo yar ama warqad yaroo la yidhaahdo 21 qaanuunan fi lmansil, 21 xeer oo guriga lagaga dhaqmo oo diin iyo akhlaaqa oo ay tahay carruurta in la xafidsiiyo, gidaarka ay ugu dhegsanaato. Kuwanaa ka mida, isti'daankaa ka mida, salaadahoo la ilaaliyaa ka mida, salaada subax kadib oon hurdada lagu noqon baa ka mida. Waxyaaba badan bay leedahay. Marka internetyada ka baadho oo qawaaniin almanzil baa la yidhahdaa, qawaaniin almanzil. Marka 21 xeer weeyaan. 21-kaa xeer waa muhiim in guri walba ay iska yaallaan, carruurta la baro, lagu tarbiyadeeyo. Waidaa balaqa markay gaadhaan alatfaalu carruurtii oo minkum idinka idinka midi alxuluma qaangaadh markay gaadhaan oy dad waaweyn noqdaan carruurtii, falyasta'dinuu ha idan weydiistaan kamasta jamiica alawqaat weeyaan. Marka hadday carruurtu qaangaadhaan oy dad waaweyn noqdaan, xilli walba waa inay albaabka kugu soo garaacaan, soo galaa waa inay ku yidhahaan xilli walba, saddex waqti keliya maaha. Kama sta'dana aladiina min qablihim, sida kuwii ka horreeyay ay idiin idan weydiisteen aayaddii ka horreysay. Aayaddaa hore sida lagu soo sheegay waa inay saddexda waqtiba idin soo weydiistaan. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, aayaddaa dadka sida loogu soo xusay ee loo yidhi guryaha iska gelina. Kadaalika sidaasaa yubayinu llaahu lakum, alla idinku cadcadaynaya aayaatihi, aayaadkiisa idinku cadcadaynaya, lacallakum. Wallaahu alla tabaaraka wa tacaala caliimun xakiim, waa alle cilmi badan oo xikmad badan. Waalqawaacidu kuwa fadhiistay oo min annisaa'i haweenkii ka mida, waa islaamihii waaweynaa iyo habrihii. Haa, cay maaha habar, lahjada waqooyigaad moodaa ayaa yeesta oo cay u haysata dumarka habar lagu idhaahdo, laakiin waa af Soomaali saxa weeye. Alqawaacidu min annisaa'i habrihii ama dumarkii waaweynaaye fadhiistay, allaatii kuwaasoo laa yarjuuna nikaaxan aan guur rajaynaynin. Saddex shayba markaanay rajaynayn baa qawaacid la yidhaahdaa: can alxaydi waalwilaadati waaljimaac, inay rag la kulmaan iyo inay caado helaan iyo inay dhalmo hesho. Saddexdaaba markay ka gacan taagato ruuxu, ay ruux weyn oo hooyaa iska noqoto, dembi kama haysta. Falaysa calayhina junaaxun, dembi kama haysto, an yadacna hiyaabahunna, inay maryaha iska dhigaan, waa xijaabkii cuslaaye, hayra mutabarijaatin, iyagoon u bambaxaynin, bisiinatin, qurux aan u bambaxaynin. Xijaabkii weynaaye asturkii way iska fudaydsanayo, shalmadaa yar iyo intaa yare gaaban way iska xidhan kartaa mar haddii aanay maxalu fitna ahayn. Hadday marada isku qabato, talow maradani ma asturba mise maahana? Waa in yastacfifna khayrun lahunna, inay dhowrsoonaadaan baa u khayroonoo mar walba xagga asturnida ay ku dadaalaane, dee ma aha inay markaa xagga kale u baydhaan. Wallaahu alla samiicun caliim, waa ilaah cilmi badanoo maqal badan. Laysa cala alacmaa, muu ahaanin kii indhoolaha ahaa dushiisa xarajun, dembi ma ahaanin. Weli guryaha iyo axkaamtoodii baa lasii wadaaye. Haddii ay wax kula cunayaan ka waran, amaad wax la cunayso dadkiiyo cunto aada wadaagaysaan, ila guryaha dad baa ku jilan oo ku xidhan, qaraabaad iska leedahay gurigaaga imanaysa, ama adaaba guryo ku xidhan oo wax ka soo cunaya, axkaamtay lahayd. Laysa cala alacmaa, kii indhoolaha ahaa dushiisa muu ahaanin xarajun, dembi ma ah. Walaa cala alacraji, laangarihiina xarajun, dembi kama ah. Walaa cala almariidi, kii xanuunsanayana xarajun, dembi kama haysto. Walaa calaa anfusikum, nafihiinniina dembi kama haysto, an ta'kuluu, inaad ka cuntaan, min buyuutikum, guryihiin, aw buyuuti aabaa'ikum, ama guryihii aabbayaasha, aw buyuuti ummahaatikum, hooyooyinkiin guryahooda, aw buyuuti ikhwaanikum, walaaladiin guryahooga, aw buyuuti akhawaatikum, hablahaad walaalaha tihiin guryahooga, aw buyuuti acmaamikum, Adeeradiin guryahooga, aw buyuuti cammaatikum, edooyinkiin guryahooda, aw buyuuti akhawaalikum, abtiyadiin guryahooda, aw buyuuti khaalaatikum, habaryarihiin guryahooda, aw maa malaktum, ama waxa aad haysataan, mafaatixahu, furayaashiisood idinku leedihiinba ama wakiilaad ka tihiin, aw sadiiqikum, ama saaxiibadiin, aw buyuuti sadiiqikum wey, guryaha saaxiibadiin. Laysa calaykum junaaxun, dembi idinkama haysta, an ta'kuluu jamiican, inaad ka cuntaan idinkoo dhan, aw ashtaatan, ama kooxa kooxa ah oo kala socda oo mar boqola ka cunto. Fa idaa dakhaltum buyuutan, markaad gurya soo gashaan haddaba, fasallimuu calaa anfusikum, nafihiinna salaama. Oo qofkii kale waxaa laga soo qaaday sidii naftaadiioo kale uu yahayoo salaamu calaykum dhaha. Culamada qaarna waxay leeyihin assalaamu calayna wa calaykum dhaha, oo nafihiina saa u salaama, sida horaase laakiin daahir ah. Taxiyata min cindi illaahi, salaan ilaahay agtii ka ahaatay oo mubaarakatan la barakeeyo, oo tayibatan wanaagsan. Kadalika sidaasaa yubayinu llaahu, alla idinku cadaynaya, lakum idinka al aayaati, aayaadkiisa idinku cadcadaynaya, lacalakum tacqiluuna, likay tacqiluuna, si aa wax u fahamtaan oo u caqli yeelataan. Inama almu'minuuna, mu'miniintu, aladiina kuwii weeye aamanuu billaahi warasuulihi, ilaahiy rasuulkiisa rumeeyey, waidaa kaanuu macahu, maca anabiyi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka maciisa markuu yahay, waidaa kaanuu markay ahaadaan, macahu, maca nabiy, nabiga maciisa markay ahaadaan, calaa amrin jaamicin, arrin kulmisa, sida khudbadihii jumcaha iyo danihii muslimiinta ee guud, lam yadhabuu, iskama tagaan, xataa yasta'dinuuh, ilaa nebiga ay idan weydiistaan, iskama dhaqaajiyaanuun. Ulaa'ika kuwaasi, ina aladiina kuwa yasta'dinuunaka ku idan weydiisanaya, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyeen yu'minuuna billaahi warasuulih, ilaah iyo rasuulkiisa rumaynaya wey. Faida sta'danuuka, hadday ku idan weydiistaan, libacdi sha'nihim, dantooda wax ka mid a hadday kuu idan weydiistaan, fa'dan liman shi'ta minhum, u idan nebi Maxamedow, kaa doonto fasax, kaa doontana fadhiisadhe. Wastakfir, dembi dhaaf u weydii, lahum iyaga, allaha, ilaahay dembi dhaaf u weydii, ina allaha gafuurun raxiim, ilaahay baa dunuubta dhaafoo naxariista. Majaalista adabkeeda markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu arrin guud kala hadlayo, inaanay iska socsocon marba mid iska kicin ee ay idan weydiistaan, ay gacanta taagaan, hadduu u fasaxana ay tagaan, haddii kalena ay fadhiyaan, ayaabaa ilaahay tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Sidaas weeye. Sidoo kalena waxay yidhaahdeen marka diintii la sharaxayo ee rasuulkii ilaahay hadalkiisii la sharaxayana waa saas oo kale. Waxayse ku kala duwan yihiin, tan rasuulka ilaahay waa wujuub, ma dhici karta inaad ka hor kacdo. Dadka kale laakiin toodu dee wujuub maaha, waa iska fiican tahay uun in qofku idan uu ku kaco. Laa tajcaluuha ka yeelina ducaa'a rasuuli, rasuulka ducadiisa iyo baryadiisa, baynakum dhexdiinna, ka ducaa'i bacdikum bacdaa, sida barhkiinba barhka kale yeedhmadoodu tahay. Halkan waxaa la yidhi masdarun mudaafun ilaa faacilihi iyo masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi, labadaba waa loo laqbayn karaa. Masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi haddaynu ka dhigno, madcuuga loo yeedhayaa wuxuu noqonayaa rasuulka, oo macnuhu muxuu noqonayaa? Laa tajcaluuha ka yeelina ducaa'a rasuuli, rasuulka u yeedhitaankiisa, baynakum dhexdiinna, ka ducaa'i bacdikum bacd, saad idinku isugu yeedhaan. Hebelow kaale, hebelow ha ku odhanin rasuulka ilaah, yaa rasuula Allah sidaa idhaah, laakiin magaciisa ha ugu baaqina. Haddaynu ka dhigno masdarun mudaafun ilaa faacilihina, ducaa'a rasuuli, rasuulka yeedhmadiisa uu idiin yeedhuu hebelow ku yidhaahda ha ka yeelin baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdan, sidaad idinku isugu yeedhaan oo kale. Oo ha moodin hadduu rasuulkii ilaahay ku yidhi hebelow inay la mid tahay sidii qof kale inuu ku yidhi hebelow, ma la mid ma aha. Falyaxdar aladiina, intuba waa wax jira weeyaan, lagu wada fasiray dhammaantood. Qad yaclamu allaahu, alla wuu ogyahay, aladiina kuwa yatasallaluuna dusaya oo minkum idinkaydin ka mid a, liwaadan, yacni dhuumasho dhuumanaya ee dusaya, ilaahay waa ogyahay. Waa munaafiqiinta wey. Falyaxdar, ha digtoonaadaan, aladiina kuwa yukhaalifuuna can amrihi, amarka nebiga khilaafaya calayhi salaatu wasalaam, an tusiibahum, min an tusiibahum, inay haleesho, fitnatun, balaaya inay haleesho, oo gaalnimo iyo nifaaq iyo cadaab iyo intaba lagu sheegay, aw yusiibahum, ama uu haleelo, cadaabun aliimun, cadaab kululi oo haleelo aakhirado dambe wey, ama cadaab adduunye ah. Alaa hooyay, ina lilaahi, ilaahay waxa u sugnaaday, maa fi samaawaati waalardi, celiya dhulba waxa ku sugan. Qad yaclamu, alla waa ogyahay, maa antum calayhi, waxaad ku sugan tihiin. Wa yowma yurjacuuna ilayhi, maalinta alla la idiin celi, fayunabi'uhum, uu uga warrami, bimaa camiluu, wixii ay sameeyeen. Wallaahu ilaahay tabaaraka wa tacaala bikulli shayin caliim, wax walba waa ogyahay. Waaya Suurat Alfurqaan intaanaan bilaabin, waa de casharkaa badanoo waa la iloobayaa. Haddii darsigii ka horreeyey maalinaad istiraahdo bal erey ku noqo, maba xasuusanaysidba oo jus iyo intan saad eriyey isu leedahay baa waqtigu dhacaya. Hal yar baan doonayay meel inaan idinku noqdo, Suuratu Nuur, aayadda 20: walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu Wa ana Allaha ra'uufu raxiim. Laba jeer bay soo noqotay aayaddaasi. Walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu wa ana Allaha tawaabun xakiim. Labada jeerba afar jeer meelahaasay soo noqotay. Laba jeer jawaabku waa ku yaallaa, laba jeerna waxaa xadfan jawaabkaa xadfan. Markaa jawaabku baad qadari doontaayo walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu haddii la la'yahay, wa ana Allaha tawaabun xakiim iyo Ilaahay inuu yahay mid toobad aqbal badan oo xikmad badan haddii la la'yahay, lacajala lakum alcadaab baad qadari, cadaabka laydiin soo dadejin lahaa. Shalay jawaabkaana qadarin baan filayaa. Waayahay, Suuratu Alfurqaan. Suuraddu waa makiya. Waxa weeye waa suuraddii 25aad ee Qur'aanka, aayaadkeedu waa 77. Suuraddu kelimaadkeedu waa 896, xuruufteedu waa 3786. Waxay soo degtay Suuratu Yaasiin bay ka dambeysay, Faatirna way ka soo horreysay. Tabaaraka, waxaa barako batay oo sarreeyey, bimacnaa tacaalaa, tacaalaana way noqotay. Khayrkiisa iyo wanaaggiisu wuxuu batay alladii allihii nazala. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, allihii Arraxmaan naxariista guud lahaa, Arraxiim naxariista gaara lahaa. Tabaaraka, waxaa baraka batay, bimacnaa tacaalaa korreeyey, alladii allihii nazala alfurqaana furqaanta soo dejiyey, calaa cabdihi, kitaabka wax kala saaraya weeyaan furqaanku ee xaqa iyo baatilka kala sheegaya, calaa cabdihi addoonkiisa ku soo dejiyey, liyakuuna si uu u noqdo nadiiran mid diga lilcaalamiin, caalamiinta si uu digo ugu noqdo u digo. Alladii allihii lahu mulku samaawaati walardi, cir iyo dhulba lahaanshahooda lahaa, walam yattakhid aan yeelan waladan walad aan yeelan, walam yakun lahu aanu u sugnaanin shariikun cid la wadaagta filmulki lahaanshaha la wadaagta, wakhalaqa kula shayin wax walba abuurayoo faqadarahu taqdiira, dabadeed taqadaray oo jaangooyey jaangoyn ku filan. Watakhaduu waxay yeesheen min duunihi alla sokadii aalihatan ilaahiyay samaysteen oo hayrahu. Ittakhaduu, ittakhadadu laba ficil bay qaada, laba mafcuul bay qaadataa. Watakhaduu way yeesheen min duunihi alla sokadii aalihatan, waa mafcuulkii koowaad, ilaahiyo hayrahu oon alla ahayn bay samaysteen. Laa yakhluquuna abuuri maayaan ilaahyadaa ay samaysteen shay-an waxba abuuri maayaan, wahum yukhlaquuna iyagaa la abuurayaa. Walaa yamlikuuna lianfusihim nafahooda uma hanan karaan daran wax dhiba, walaa nafcan iyo nafci toona. Walaa yamlikuuna ma milkinayaan mowtan walaa xayaatan nolol iyo geeri toona, walaa nushuuran iyo isa soo saar. Wa qaala aladiina kafaruu, gaaladii waxay yidhaahdeen in haadaa maa haadaa kaasi muu ahaanin ilaa ifkun iftaraahu, waa ifki iyo been abuurad uuna nabay nebigu, sidaasay leeyihiin. Wa acaanahu calayhi waxaa ku soo kaalmeeyey qowmun aakharuuna qolyo kale. Faqad jaa-uu way la yimaadeen dulman wazuura, dulmi iyo dembi bay la yimaadeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen asaatiiru alawaliina weeye qur'aanku, waa sheekooyinkii dadkii hore oo iktatabahaa ay intasakhaha uu soo qorqortay oo uu soo dheegtay, meelahaas ka soo minguuriyey. Fa hiya tumlaa calayhi waa loo yeedhiyaa bukratan gelinka hore iyo waasiilan gelinka dambeba waa loo yeedhiyaa. Qul waxaa tidhaahdaa anzalahu, qur'aanka waxaa soo dejiyey alladii allihii yaclamu ogaa assira waxa qarsoon fi samaawaati ku ogaa, fi samaawaati ku qarsoon allihii ogaa, waalardi iyo dhulka wixii ku qarsoon. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday ghafuuran raxiima, mid dunuubta dhaafo oo naxariista. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa lihaada rasuuli, rasuulkan maxaa u sugnaaday, ya'kulu acaama xaaluu cuntada cunayo oo wayamshii fil aswaaqi suuqyada oo inala socsocdo. Siduu rasuul u noqon karaa? Waa nin inala mid ahe. Lowlaa unzila ay hallaa unzila ilayhi malakun, malag miyaa loo soo dejiyo oo fa yakuuna macahu miciisa la jirkiisa uu noqdo nadiiran mid diga oo dadka wax u sheega, malag muu la socdo bay yidhaahdeen. Aw yulqaa ilayhi ama maa loo soo tuuro kanzun sanduuq dhan oo lacaga, aw takuunu lahu ama ay u ahaata jannatun beer dhan oo ya'kulu minha wax ka cuno. Wa qaala adaalimuuna waxay yidhahdeen daalimiintii in tattabicuuna maa tattabicuuna raaci maysaan ilaa rajulan nin mooye masxuuran la sixray. Nabigaasaa lagu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Adiguna markaasaad sugaysaa markaad dadka wanaagga u sheegaysaad ummadda salaaxeeda ka shaqaynaysa in ice cream lagu siiyo, markaa socon mayso. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi waxaa kala jira saalix iyo muslix baa kala jira. Saalix fii nafsihi qofku markuu yuutiisa u wanaagsan yahay uu dantiisa raacdo, cidna waxa ma yeesho, cidna waxba kama sheegto. Maalin allaaliya maalintaad bilowda laakiin aad muslix noqotod wax hagaajiso, maalintaasaa hadalku badanaya oo cadowgu badanaya oo balaayadu badanaysa. Undur bal hadda eeg kayfa darabuu laka alamhaala, markasay kuugu dhigeen tusaalaha iyo maahmaahda iyo mahadhada.
Fadalluu way lumeenoo falaa yastatiicuuna kari maayaan sabiilan waddo markaa ay ku toosnaadaan oo xaqa. Tabaaraka waxaa baraka batay oo xumaan ka nasahnaaday oo sarreeyey alladii Allah in shaaa hadduu doono jacala laka kuu yeelayay khayran min daalika, waxa ay sheegayaan wax ka khayr badan, waxa ay sheegayaan lacag la helo iyo jannaatin buu Alla kuu yeeli, jannooyinka iyo beeraha oo tajri ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaar webiyaal ay qulqulayaan. Wayajcal laka Alla wuxuu kuu yeeli doonaa qusuuran fooqiyo ayuu Alla kuu yeeli qiyaamada iyo markaa jannada dhexdeeda. Bal iskaga kaalayo waxa ay sheegsheegayaan waa intiqaaliya, looga jawaabi maayo oo xaq uma jeedaana. Kadabuu bisaacati, qiyaamadiiyo saacadii bay beeniyeen. Wa actadnaa waxaanu u diyaarinay liman kadaba bisaacati, saacadda cidda beenisana saciiran baanu u diyaarinay naarta huraysa. Idaa ra'athum markay ka aragto min baciidin meel fog markay ay ka aragto naartii ay is arkaan, meel fog markay ka arkaan iyaguna iyadina aragto min baciidin meel fog, samicuu waxay u maqlaan lahaa naartii waxay u maqlaan tagayudan cadh ay u maqlaan iyo markaa khalayaan iyo karkeeda iyo wasafiira foodhibay ayay markaa u maqlaan. Markay naartii is arkaan iyaguna ay arkaan iyaduna ay aragto. Idaa ra'at markay aragto hum iyaga ay aragto min makaanin baciidin meel fog markay ka aragto samicuu lahaa waxay u maqlaan tagayudan cadho ay ka cadhoonayso iyo wasafiiran qaylo markaa ay qaylayso. Waidaa ulquu marka lagu tuuro minhaa naartii makaanan dayiqan meel cidhiidhiya lagaga tuuro muqaraniina iyaga oo isku silsiladaysan oo isku wada xidhan oo xidhiidhsan, dacow hunaalika halkaasay u yeedhaan hubuuran halaagay qayliyaan. Laa tadcu lyowma maanta ha u yeedhanina hubuuran waaxidan halaag keliya ha u yeedhanina, wadcuu u yeedha hubuuran kaiiran halaag fara badan u yeedha. Qul waxaa tidhahdaa Nebi Maxamedow, adaalika ma ciqaabkaa iyo naartaasaa khayrun wanaagsan kowdhaha am jannatu lkhuldi mise jannadii lagu waarayey allatii wucida almuttaquuna taasoo loo yabohay dadka allahooda ka baqda. Kaanat lahum waxay u ahaatay jazaan abaalmarin iyo wamasiiran meel dambe u noqdaan. Lahum waxay leeyihin ahlujannihii fiihaa jannada dhexdeeda maa yashaa'uuna waxay doonaan khaalidiina way ku waarayaan. Kaana wuxuu ahaaday wacdigaasi calaa rabbika rabbigaa wuxuu ahaaday wacdan ballan mas'uulan la weydiin doono oo addoomuhu ay odhan doonaan rabbanaa wa aatinaa maa wacadtanaa calaa rusulika, ilaahu waxaad rusushaadii aynoo yabooheen nasi. Wayowma yaxshuruhum maalinka, wayowma wadkur wayowma maalinka xus Nebi Maxamedow yaxshuruhum alla uu soo tubi doono iyo wamaa yacbuduuna iyagii iyo waxay caabudi jireen min duunillaahi alla sokaday. Fayaquulu deeto uu odhanaya alle a antum idinkaa adlaltum lumiyey cibaadii addoommahayga haa-ulaa'i kuwaas ah am hum mise iyagaa dallu sabiila waddada ka baydhay? Qaaluu waxay odhan doonaan subxaanaka ilaahu xumaan baad ka hufnaatay, maa kaana yenbagii lanaa nooma eko nooma habboona an nattakhida inaanu yeelanno min duunika adiga sokadaa min awliyaa xigto inaanu yeelanno, walaakin matactahum ilaahu waad u raaxaysay iyaga iyo wa aabaa'ahum aabayaashooda xataa nasuu ilaa ay iskaga tegeen weeye, tarakuu addikra waxyiga ilaa ay ka tegeen oo wa kaanuu ay noqdeen qowman qolyo buuraa ay halaagsamay, qolyo halaagsamay ilaa ay noqdeen. Faqad kadabuukum way idin beeniyeen bimaa taquuluuna waxaad leedihiin, famaa tastatiicuuna kari maysaan sarfan sarf yacni kari maysaan naarta in laydinka leexiyo, walaa nasran iyo in laydin gargaaro toona, walaa nasra. Waman yadlim minkum ka idinka mida wax dulmiya nudiqhu cadaaban kabiiran waxaanu dhadhasiin doonaa cadaab weyn baanu dhadhasiin doonaa. Wamaa arsalnaa ma anaan dirin qablaka adiga hortaa Nebi Maxamedow min almursaliina xaaluu ka mid yahay rususha ilaa inahum laya'kuluuna way cuni jireen rususha adacaama cuntada way cuni jireen haddee dad bay ahaayeen. Wayamshuuna fil aswaaqi suuqana way dhex socon jireen. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan qaarkiin baanu qaarka kale uga dhignay fitne eh atasbiruuna miyaad sabraysaan weeye xikmaddu. Wa kaana rabbuka basiiraa rabbigaana wuxuu ahaaday mid arag badan tabaaraka wa tacaala. Dadka wataa laysku soofeynayo laysku itixaamayo oo socon mayso aayar baan iska nabad qabayaa aayar unbaan waxayga iska wadwadanaya halay nabadgeliya ma soconayso, laguma nabadgelinayo. Dadka waa lagugu itixaamaya, way kaa sheegayaan, way ku dhibayaan, waxaagay cunayaan, way ku dilayaan, adigaa ku qaldamaya, iyagaa kugu qaldamaya. Cajiib. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen laa yarjuuna liqaa'ana aan rajaynaynin la kulankayaga lowlaa unzila calaynaa maxaana loogu soo dejin waayey almalaa'ikatu malaa'ig maxaana loogu soo dejin waayey bay odhanaya. Aw naraa rabbanaa rabbigayo maxaanu arki weynay bay odhanaya. Laqad istakbaruu fii anfusihim nafahoogay kuwaasi isu weyweyneeyeen, wacatow way xadgudbeen cutuwan kabiiran xadgudub weyn. Yowma yarawna almalaa'ikata maalinta ay arki doonaan malaa'igta maalintaas laa bushraa yowmaidin maalinkaa umuu sugnaanin Muu sugnaanin. Maalinta malaa'igta ay arkayaan lababa waa lagu fasiray, yowma almamaatna waa lagu fasiray, maalintay dhimanayaan malaa'igta way arki doonaan. Yowma almacaad, maalinta la soo celinayana ee qabriga laga soo saarayana, dee malaa'igta way la kulmi doonaan, labadaba waa la yidhi. Laa bushraa, wax bishaaro ahi, yowmaidin maalinkaa umuu sugnaanin, lilmujrimiina, mujrimiinta umuu sugnaanin. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, xijran, waa xaaraan, maxjuuran, la xaaraantinimeeyey, ay bian nubashirakum, inaan idiin bishaarayno, ila laa bushraa baa la soo yidhi, bishaara ma jirto maalintaas. Waqadimnaa, waanu usoo hormarinay, ilaa maa camiluu, waxay shaqaysteen oo min camalin ah, fajacalnaahu, waxaanu ka yeelnay, habaa'an, boodh, manhuura, la kala firdhiyey buu camalkoogii noqday maalinta qiyaama. Asxaabuuljannati, asxaabuljannadu, yowmaidin maalintaa, khayrun mustaqaran, iyagaa meel lagu sugnaado u wanaagsan, wa axsanu, iyagaa u wanaagsan, maqiilan, ay mowdica qayluula, meel ay ku yar qayluulaystaan oy yar jiifsadaan iyagaa u wanaagsan. Culimadu waxay ka daliishadeen ahluljannuhu inay noqonayaan dadka kuwa maalinta ugu horreysaba laamba bixiya la xisaabiyo, oo duhurba, xilli duhuroo la qayluulaystaba xisaabtoodu way soo dhammaato, jannaday tegeen weeye. Yowma tashaqaqu samaau, maalinta ay dildilaaci doonto, xus Nebi Maxamed oo asamaau, samadii ay dildilaaci, bilghamaami, ay bisababi alghamaami, ay daruuro la dildilaaci doonto. Wanuzila almalaa'ikatu, malaa'igtiina la soo dejin doono, tanziilan, soo dejin. Almulku, mulkiga iyo lahaanshuhu, yowmaidin maalintaa, alxaqu yowmaidin maalinkaa, almulku alxaqu weeye, mulkiga iyo lahaanshaha dhabta ahi, yowmaidin maalintaa, liraxmaani buu u sugnaaday. Wa kaana yowman, wuxuu ahaaday yowm, cala alkaafiriina casiiran, gaalada ku culus, maalin gaalada ku culusna wuu ahaaday. Yowma yacadu daalimu, maalinta uu qaniini doono daalimkii iyo kii gabood falay, calaa yadayhi, gacmihiisa uu qaniini doono, yaquulu, isagoo odhanaya: yaa laytanii, jabkayga iyo hoogayga ee, id takhadtu maca arasuuli sabiilan, miyaan rasuulka Ilaahay ka yeesha aa waddo oo rasuulka Ilaahay raaco. Yaa weylataa, guuldarradayda, laytanii, qoomamadayda, lam attakhid, miyaanan ka yeelanina, miyaan iska daayo, fulaanan, hebel, khaliilan, saaxiib miyaanan ka yeelanina, maxaa igu watay buu leeyahay. Laqad adallanii, wuu iga lumiyey, can idikri, waxyigii buu iga leexiyey, bacda id jaaanii, intuu ii yimiday kadib. Wa kaana shaydaanu, shaydaankuna wuxuu ahaaday, lilinsaani, dadkii iyo qofkii, khaduulan, mid hoojinayuu ahaaday. Wa qaala rasuulu, nabigiina wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa Muxamed ee yaa rabbi, rabbigayow, ina qowmii, qowmkayga Qurayshii, ittakhaduu, waxay ka yeesheen, haada alqur'aana, qur'aankan, mahjuuran, ay matruukan, mid laga tegay bay ka yeesheen. Wakadalika, sidaasaa, jacalnaa likulli nabiyin, nebi walba aanu uga yeelnay sidaasoo kale adigaba ay cadowga kuugu yihiin baanu, jacalnaa likulli nabiyin, nebi walba, cadowan, cadowan, cadow uga yeelnay, min almujrimiina, mujrimiinta. Wa kafaa birabbika, rabbigaabaa ku filnaaday, haadiyan, mid wax hanuuniyo oo nasiira, u heeliya addoommadiisa. Wa qaala aladiina kafaruu, gaaladii waxay yidhahdeen: lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu, qur'aanka maxaa, hallaa nuzila calayhi, qur'aanka maxaa loogu soo dejin waayey, jumlatan waaxida, hal mar keliya. Kadalika, sidaasuu ahaaday, inzaaluhu, soo dejintiisu, isagoo mufaraqa, marba inbaa soo degayso munajam ah, linuhabbita bihi fu'aadaka, si qalbigaaga Nebi Maxamed aanu ugu sugno. Warattalnaahu, waanu tartiilinay, tartiilan, tartiilin iyo kala dhigdhig baanu kala dhigdhignay oonu aayarnay. Walaa ya'tuunaka, xikmado badan baa ku jira inuu sidaas ahaado. Taasaa ka mid ah in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si fiican u xafido, ummaddu inay si fiican u xafido axkaamta, in marba markaa in lagu camal falo, marba wax lagu camal falo, la kala iloobin. Fawaa'id badan baa ku jira. Walaa ya'tuunaka, kuulama yimaadaan, bimathalin, mathal iyo tusaale kuulama yimaadaan ay doonayaan inay kugu hor joogsadaan, ilaa ji'naaka, waanu kuula nimaadnaa, bilxaqi baanu kuula nimaadnaa, iyo wa axsana tafsiiran, mid ka tafsiir wanaagsan waxa ay keeneen. Aladiina, kuwii, yuxsharuuna, la soo tubayey, calaa wujuuhihim, wejiyadooda, ilaa jahannamo loo soo tubayey wey. Ulaa'ika, kuwaasi, sharu makaanan, iyagaa meel boos liito oo wa adallu sabiilan, waddadana iyagaa ka baydhsan. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba baanu siinay, wajacalnaa, waxaanu u yeelnay, macahu, maca Muusa, Muuse miciisa, akhaahu Haaruuna, walaalkii Haaruun baanu wasiiran uga yeelnay. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi: idhabaa, u taga, ila alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina, qowmka aayadaha iyaga beeni. Fadamarnaahum tadmiiran, waanu halaagnay baa la leeyahay, halaag baanu halaag. Wa qowma Nuuxin, dee waa laguu soo gaabiyey qisada oo ila alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina baanu u diray kuwii aayadahaga iyo beeniyey. Haye, sheeko dheer baa ku dhex jirtay. Maxaad noo timaad, maxaad naga soo doonteen, diin baanu idiin wadnaa, xujadiinnii wixii la isku daadiyey waynu soo aragnay, waynu arki doonaa iminkana. Saaxiroolayaal baa yimiday, waxay tuureen waxay yoobyobeen, nebiguna wuxuu kusii daayey maskiisii, hawshii oo dhan baa lagu soo gaabiyey.
Fadamarnaahum tadbiiran baa lagu wixii hore markay dhegaysan waayeen baanu halaagnay halaag. Wa qowma Nuuxin, reer Nuuxna, lamaa kadabuu rusula, rususha markay beeniyeen baanu aqraqnaahum hafinay baa laleeyahay. Wajacalnaahum linnaas, dadkii baanu uga yeelnay aayatan baanu uga yeelnay. Waactadnaa lildaalimiina, waxaanu u diyaarinay cadaaban aliiman, cadaab kulul baanu u diyaarinay. Wacaadan wathamuuda, Caad iyo Thamuud, iyo wa asxaaba arasi, nimankii ceelka u saaxiibka ahaa, waa qowmu Shucayb. Arasi bimacna albi'r, waa ceelka weyn. Iyagana waanu u dirnay. Wa quruunan, quruun baanu u dirnay rususha oo bayna daalika kaiiran, intaa u dhexaysay oo fara badan. Wa kullan, mid kastoo kuwaa la sheegaa, darabnaa, waxaanu u dhignay, lahu isaga alamhaala, tusaalayaal iyo sheekaanu u dhignay. Wa kullan, mid kastoo la sheegana, tabbarnaa, waanu halaagnay, tadbiiran, halaag baanu halaagnay. Walaqad atow, wallaahi laqad atow, way soo mareen oo way maraan Qurayshtu cala alqaryati, magaalada, allatii umtirad, taasoo lagu di'iyey matara sawi, roobka kiisa xun. Waa qowmu Luud wey, magaaladoodii Saduum iminkay sii maraan markay tegayaan ee Urdun ku taalay. Afalam yakuunuu, miyaanay ahaanin, yarawnahaa, kuwa arka miyaanay ahaanin? Bal kaanuu laa yarjuuna, waxay ahaadeen kuwa aan rajaynaynin nushuuran. Bal iska dhaafa, way arkaane, kaanuu waxay ahaadeen laa yarjuuna nushuuran, in lasoo saaraba ma filayaanoo aakhiraba ma rumaysnaba. Waidaa ra'awka, hadday ku arkaan Nebi Maxamed ow, in yatakhiduunaka, ay maa yatakhiduunaka, kaama yeelanayaan, ilaa husuwan, ciyaar ciyaar mooye. Maxay leeyihiin? Ahaadaa kan miyaa aladii kii bacatha Allaahu, alla soo saaray, rasuulan, alla rasuul u soo diray? In kaada, wuxuuba ku sigtayba, layudilunaa, inuuna lumiyo, can aalihatinaa, ilaahyadeedii uu naga lumiyo, lowlaa an sabarnaa calayha, haddaanaanu sabrin. Wasawfa yaclamuuna, way ogaan doonaan, xiina yarawna alcadaaba, cadaabka markay arkaan, man adallu sabiilan, ka wadada ka lunsan bay arki doonaan. Ara'ayta, bal iiga warran Nebi Maxamedow, man ittakhada, ka yeeshay, ilaahahu, allihiisa ka yeeshay, hawaahu, hawadiisa ka yeeshay. Hawadiisuba waa ilaahiisa. Sidaa darteed baa la yidhi adduunyada ma jiro, adduunyada intan leg cid waxay caabudaan lahayn ma jiro. Xataa ka yidhaahda nan baan ahay oo waxba ma caabudo, wuu iska leeyahay hawadiisu buu ka dambeeyaa. Caabudiddu ile waa inaad dhegaysatood ka dambaysa, hawadiisu baa kaana wax u yeedhisa. Ilaahahu buu ka yeeshay, hawaahu, hawadiisii buu ka yeeshay. Afa anta takuunu, miyaad ahaanaysaa Nebi Maxamedow, calayhi, dushiisa, wakiilan, mid wakiiloo ilaaliya miyaad ahaanaysaa adigu? Am taxsabu, ma u malaynaysaa, ana akharahum, badankoogu, yasmacuuna, inay wax maqlayaan, aw yacqiluuna, ama ay caqli leeyihin? In hum, ay maa hum, may ahaanin, ilaa kal ancaami, nicmooleyda uun mooyaane. Bal hum adalu sabiilan, iyagaa ka lumitaan badan baa laleeyahay. Xoolahaba iyagaa ka liita. Oo sideebay uga liitaan? Laba arrimoodba way uga liitaan. Waa kow, marka koowaad xooluhu waxa weeye waxay samaysaa baa laleeyahay liannaha tacmalu maa khuliqat liajliha, wixii loo abuuray way garanaysa, ma hababsaamaan. Xoolo saqajaamoobayo oo dantooda ka dhacayo oo balwad raadsanayo meelahaas ka fadhiya arki maysa. Dantooda isaa ugu toosaan xooluhu. Waaga marka sidaa ooda looga qaado oo cararaya, u garanaya dantiisa. Neef xoolaahoo dantiisa looga warramayo bal soo hela, waa kaas. Waa qodob. Waa qodob labaadee, waa daa'ica lirabbiha. Neefka xoolaha ahi cidda wadda ee hagaysa ee ka dambaysa ee u haysa hoggaanka ama calafka siinaysa ama u dhegaystaayo, qoorta u foorariyaa, u yeelaa. Dee bani aadamkii sidaa may noqono, Ilaahay abuurtay ma dhegaysanayaan iyagu. Taa labadaaba xoolaha kaga fiican. Bal hum adalu sabiilan baa la leeyahay, iyagaaba kasii liita. Alam tara, miyaanad arkayn, ilaa rabbika, rabbigaa miyaanad arkayn, kayfa madda dilla, sida uu u fidiyey harhka. Walow shaa Allah, hadduu doono, la jacalahu, wuxuu ka dhigi lahaa harkii, saakinan, mid jooga oo degan, saakinan, mid istaagsan oo lamaba garteenba. Uma jacalna shamsa, deeta cadceeddii baanu ka dhignay, calayhi har wax la yidhaha baa jiro oo mabay fahmi kareen, laakiin har waxay ku fahmayaan cadceedda baa Ilahay yidhi. Uma qabadnaahu, waanu soo qabanaynaa, ilaynaa, xaggayaga, qabdan yasiiran, qabasho fudud baanu usoo qabanaynaayo waa la duubayaa harkiiyo dee marba cadceed baa soo baxaysa. Wa huwa Ilaahay aladii, allihii weeye, jacala lakum alleyla, idin yeelaya habeenkii, libaasan, wuxuu idinka dhigay dhar iyo hu iyo astur buu idinka dhigay, wanowma, hurdadiina, subaatan, raaxu Alla idinka dhigay. Wajacala nahaara, nahaar maalintiina wuxuu idinka dhigay, nushuuraa, mid la idinsoo saaro oo aada u baxdaan macaashkiina iyo shaqadiina. Wa huwa Ilaahay aladii, Ilaahi weeye, arsala riyaaxa, waa sidaa maalintii, jacala nahaara nushuuran. Marka waa khalad weyn dadku inay maalintii, gaar ahaan gelinka hore, subaxa hore, inay hurdada bartaan oo aroortii seexdaan ay ku celiyaan, waa khalad weyn. Waa in naftu caado ay taqaanaan laga jaro. Kullu naajixiina fi lcaalam Adduunyada soo maray oo la yaqaana, gaal iyo islaam waxay doonaan ha noqdaane, qof kastoo naajix ah bal u fiirsoo gelinka subaxa hore hurdada ma oqon. Xilligaas waa xilliga cajiibkaa, asraar bay leedahay. Hadda waqti ma uma helayo, asraar cajiiba bay leedahay xilligaa salaada subax. Mashquulkaa yar, maskaxdaa soo wada jeeda, dubamiinka iyo nashaadka qofka iyo firfircoonidiisa cirka ah, cidba kuma soo garaacaysa xilligaa, cidba wax kugu darsan mayso. Shayga aad u dhaqaaqdo bil gudaheed ee salaada subax ilaa 8 aad ka shaqayso, waad ka soo dhalaalaysaa wuxuu doonaa noqday. Marka waa waqti aad u cajiib wey. Wahuwa Ilaahay aladii allihii weeye arsala riyaaxa dabaylaha soo diray, bushran bishaarana u soo diray oo bayna yaday raxmatii naxariistiisa ka horaysa. Waanzalnaa waanu soo dejinnay min asamaa'i maaan biyaanu ka soo dejinnay tahuuran daahir ah, linuxyiya si aanu ugu noolayno bihi biyihii baldatan meytan dhul dhimatay. Wanusqiyahu waanu waraabinaa mimaa khalaqnaa wixii aanu abuuray baanu waraabinaa, mimaa khalaqnaa wixii aanu abuuray oo ancaaman nicmooley ah baanu waraabinaa, wa anaasiya kaiiran iyo dadyow badan oo kaleba waanu waraabinaa baa Ilaahay. Walaqad sarafnaahu baynahum, wallaahi laqad sarafnaahu waanu u cadcadaynay baynahum qur'aankana waanu u dhigdhignay dhexdooda, liyadakaruu si ay ugu waantoobaan. Faabaa way diideen akharu naasi dadka badankoogu ilaa kufuuran gaalnimo iyo santaag mooye. Walow shi'naa haddaanu doono Nebi Maxamed oo labacahnaa waanu soo saari lahayn fii kulli qaryatin magaalo kastaba nadiiran mid udigaanu ka soo saari lahayn. Falaa tutic ilkaafiriina gaalada ha adeecin. Wajaahidhum bihi kula jihaad jihaadan kabiira, wajaahidhum kula jihaad bihi qur'aanka jihaadan kabiiran jihaad weyn kula jihaad. Wahuwa alle allihii alladii allihii weeyaan maraja isku sii daayey ee isdhexgeliyey. Wahuwa aladii marajana waa la siid, yani markaa arsala, arsalana waa lagu macnay. Waa allihii isdhexgeliyey albaxrayni labada badood isdhexgeliyey. Haadaa kani cadbun furaatun waa biyo macaan oo aada u macaan. Cadbun waa macaan, furaatun aada u macaan waa saafi ah. Wa haadaa kaasina milxun waa milix ujaajun qadhaadh weeyaan. Wajacala baynahumaa dhexdooda alla wuxuu yeelay barsakhan teed iyo barsakhan barsakh iyo wuxuu alla tabaaraka watacaala dhexdooda yeelay wax kala xidha, waxijran iyo teed maxjuuran la adkeeyey oon isaga tallaabay. Waa macruuf dee, berigii hore sheekay ahaan jirtee, iminka waad arkaysaa youtubeyadii waxaa haddaad ku qorto waa macruuf, labadii badood tii casayd iyo tii cadayd oo saas kusoo dhex gelaya oon iskuna dhafmayn. Halkan haddaad ka dartana waa macaan, halkanna waa qadhaadh weeye. Wahuwa alla aladii allihii weeye khalaqa abuuray min almaa'i biyaha ka abuuray basharaa dad buu alla ka abuuray biyaha. Fajacalahu wuxuu ka yeelay dadkii nasaban kuwa xidid ah, daa nasabin nasaban kuwa dhiig iyo wada dhalasho leh oo nasab isu ah oo isku abtirsada, wa sihran ay wadaa sihrin kuwa xidid isku ah oo nasabkii qaar baa xaaraanka ah inaad guursato iyo xididkiiba. Xaaskaaga hooyadeedoo kale sodohda waa sihri iyo xidid baa la leeyahay, weligaana ma guursan karaysid. Wa kaana rabbuka rabbigaana wuxuu ahaaday qadiiran. Yani weligaa maxaa loo jeedaa? Haddii xataa islaantaadu dhimato oo xataa sodohdaa ay kala odaygeedii ka dhintay kala tagaan, adduunyada intay ku nooshay waa hooyadaayoo kale oo guurkuuma qabanayo. Sihran saasaa loo leeyahay. Wayacbuduuna min duuni illaahi alla sokadii waxay caabudayaan maa laa yanfacuhum waxaan nafci u lahayn oo waxba tarayn, walaa yaduruhum aan dhib u lahayn. Wa kaana alkaafiru gaalku wuxuu ahaaday calaa rabbihi rabbigii dushiisa wuxuu ahaaday dahiiran mid ka hiiliya oo u soo raaca shirkiyaadkiiyo waxyaabaha uu markaa waxa weeye caabuda, muciinan lahu biaacatihi wuxuu ugaga kaalmaynayaa sanamyadu caabudayo ayuu markaa rabbigii tabaaraka wa tacaala ka soo raacaya. Wamaa arsalnaaka kumaanaan dirin ilaa mubashiran mid bishaaraynaya xaalaa tahay mooye, wanadiiran oo digaya. Waqul Nabi Maxamed waxaa tiraa maa asalukum idinma weydiisanayo calayhi qur'aanka min ajrin wax mushqaayada idinkuma weydiisanayo, ilaa man shaaa kii doona mooye an yattakhida inuu ka dhigto ilaa rabbihi rabbigiisa uu ka dhigto sabiilan wadda uu ka dhigto mooyaane, anigu waxba idinku weydiisan maayo. Wixii xataa aad ku bixinaysaan diintan aad ku bixinaysaan waa jihaad iyo Ilaahay hortii waxaad hormarsanaysaane, Nebi Maxamed waxba idinkama doonayo. Waayahay, qul maa asalukum calayhi min ajrin mushqaad idinkuma weydiisanayo ilaa man shaaa, laakiin man shaaa an yattakhida ilaa rabbihi sabiilan. Qur'aankan wuxuu yimid qofka doonayo inuu allihiisa waddo uga dhigto, rabbigii ku gaadho, saas wey, wax kale maaha, waxba laydinkaga dooni maayo. Watawakal tala saara cala alxayi allihii noolaa aladii allahaasoo laa yamuutu aan dhimanayn. Wasabbix bixamdihi mahaddiisa ku tasbiixsa baa la leeyo. Ilaahay huf wakafaa, Ilaahay waa ku fillaaday bihi.
Alla waa ku filan yahay bidunuubi cibaadihi, addoomihiisa dunuubtooda, khabiiran mid xogogaalo alla waa ku filan yahay. Alladii huwa Ilaahay alladii kii weeye khalaqa samaawaati, samaawaadka abuuray, iyo walarda dhulka, iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya, fii sittati ayaamin, 6 maalmood buu ku abuuray. Uma istawaa, alla waa ka kor noqday, cala alcarshi, carshigiisuu ka kor noqday. Alraxmaanu, ilaaha raxmaanka ahiye, fas'al weydiisa bihi billaah, fas'al weydii bihi biraxmaani, ilaaha raxmaanka waxaad weydiisaa, khabiira, cid xogogaal waa weydii. Waidaa qiila lahum, marka la yidhaahdo, usjuduu liraxmaani, allaha raxmaanka ah u sujuuda, qaaluu waxay yidhaahdaan, wama raxmaanu, raxmaanku muxuu ahaa? Anasjudu, miyaanu u sujuudnaa un, limaa ta'murunaa, wax kastoodna farayso ood noola imanaysa bil Allah baanu anagu garanayna, raxmaan ma garanayna, saasay leeyihiin. Wasaadahum uu u kordhiyaa nufuuraa, didmo ayuu usii kordhiyaa. Laakiin waa tii la yidhi qul idcu llaha aw idcu raxmaan, waa isku mid un. Tabaaraka, waxaa baraka batay, alladii allihii jacala fi samaa'i, samada ku sameeyey ee yeelay buruujan, buruuj, abraaj iyo meelo ay degto iyo xidigo. Wajacala fiihaa, wuxuu samadii yeelay siraajan, cadceedba, siraaj yani wax iftiin badan waa cadceeddii, wa qamaran iyo dayax oo muniiran iftiimaya. Wahuwa Ilaahay alladii Ilaahay weeye jacala alleyla, habeenka ka yeelay, iyo wanahaara, maalintaba, khilfatan, kuwa isweydaarta, liman araada, qofka doonaya, an yadakara, inuu kuwaantoobo, ow araada, ama doono, shukuuran, inuu Ilaahay u mahadnaqo. Wacibaadu raxmaani, ilaaha raxmaanka addoomihiisu, aladiina kuwii weeye yamshuuna soconayay, cala alardi, dhulka dul soconaya, hawnan ay bisakiinatin wa tawaaduc, si degan bay u socdaan, si degan. Waidaa tallaabada si fiican bay u qaadayaan, si degantu maaha way loodaan oo ma tallaabsan karayaan maaha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u socon jiray sidii ood moodaysa munxadir inuu meel ka soo shalwanayo, laakiin isqaadqaad baan ku jirin weeyaan. Tallaabada si diirana nool bay u qaadaan. Cumar ibnu Khadaab baa arkay mid saa isku miskiiminayo, intuu ul ku dhuftay buu ku yidhi: laa tumit calaynaa diinana amaataka Allah, buu yidhi, diinta ha naga dilin, Ilaahay ku dilay, waxyo si nool u soco. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna, jaahiliintu markay la hadlaanna, qaaluu salaaman bay yidhaahdaan, salaaman bay yidhaahdaan, nabadgelye. Markuu jaahilku la hadlo, nabadgelye bay ku yidhahdaan, iska dhaafaan, lama murmaan. Waaladiina kuwii weeye yabiituuna lirabbihim, rabbigooda u habeen dhaxayay, sujadan, xaal ay yihiin kuwa sujuudsan, wa qiyaaman, Ilaahay dartii u taagan, habeenkoogu kuwu sidaa ahaa wey. Waaladiina kuwii weeye yaquuluuna odhanayay: rabbanaa, Rabbigay, isrif cannaa, naga leexi, cadaaba jahannama, cadaabka jahannama Ilaahow naga leexi, ina cadaabahaa, cadaabkeedu, kaana wuxuu ahaaday gharaaman, ay laasiman, mid laasimo nagu dhegan buu ahaado, naga fuqay. Inahaa saa'at, way xumaatay haddii qofku galo. Ina cadaabaha, cadaaba jahannam, wuxuu ahaaday gharaaman, ay saaxibaha, qofkeeda mid ku dhegan buu ahaaday, Ilaahu taa naga badbaadi bay yidhaahdaa. Inahaa saa'at, way u xumaatay, mustaqaran, meel lagu sugnaado, iyo wa muqaaman, meel lagu nagaado, saari loo dego. Waaladiina kuwii weeye cibaaduraxmaanka iyo dadka wanaagsan idaa anfaquu, markay bixiyaan, lam yusrifuu, ma xadgudbaan, walam yaqturuu, mana cidhiidhiyaan waxbixinta. Wa kaana wuxuu ahaaday waxbixintoodu, ay infaaquhum, bayna daalika, labadaa dhexdooda, qawaaman, mid toosan buu ahaadayoo si dhexay wax u bixiyaan. Waladiina kuwii weeye laa yadcuuna maca Allaahi, Ilaahay aan la baryaynin, ilaahan aakhara, ilaah kale, walaa yaqtuluuna, ma dilaan, annafsa alatii xarama Allahu, naftu Alla xarimay, ilaa bilxaqi, xaq mooye wax kale kuma dilaan, walaa yaznuuna, mana sinaystaan. Waman yafcal dalika, sidaa qofka sameeya, yalqa ahaaman, dembi buu la kulmi doonaa. Yudaacaf lahu alcadaabu, cadaabkaa loo libilaabi, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, oo wayakhludu fiihi muhaana, wuu ku waari doonaa baa laleeyahay isagoo dulaysan. Ilaa man mid mooye mankoo taaba, toobad keenay, oo aamana, Alla rumeeyey, wa camila saalixan, camal suubanna sameeyey, fa ulaa'ika kuwa yubadilu Allahu sayi'aatihim, dembigoogii baa Ilaahay ku bedelaya, iyo sayi'aadkoogii buu xasanaatin, wanaag ku bedelaya. Wa kaana Allahu gafuuran raxiiman, Ilaahay baa dunuubta dhaafoo naxariistee. Wa kaana Allahu, Alla wuxuu ahaaday, gafuuran, mid dunuubta dhaafo oo raxiiman naxariistuu Alla ahaaday. Waman taaba, qofka cidda toobad keento, wa camila saalixan, camal suubanna samaysa, fainahu Alla tabaaraka wa tacaala yatuubu, fainahu shakhsigaas haa, waman taaba, qofka toobad keena oo wacamila saalixan, camal suuban sameeya, fainahu mankaa toobad keena yatuubu, ay yarjicu, waa u noqonayaa, ilallaahi, allihiisii, mataaban, noqosho u noqonaya, rujuucan, noqod buu Ilaahay u noqonaya iyo toobadkeen. Waladiina kuwii weeye cibaaduraxmaanku laa yashhaduuna, aan goobjoog ka ahayn, aan soo xaadirin, aan imanin, azuura, ay alkalaam albaatil walkadib, hadalka xun oo dhan ma soo xaadiraana dembiga ah. Waidaa maruu bilagwi, marka ay soo maraan laqwi iyo maalaayacni, maruu way soo maraan, kiraaman, iyagoo sharaf leh oo iska dhowraya oo iska bidaya. Markay soo maraan wax maalaayacni oo meel lagu hayo, maalaayacniga ma qastaane, aayar bay dhinaca ka maraan wey. Waladiina kuwii weeye idaa dukiruu biaayaati rabbihim, aayaadka Rabbigood marka lagu waaniyo, lam yakhiruu, Ma dhacaan calayhaa aayaadka dushooda ma dul dhacaan summan iyagoo dhagalo oo wa cumyaanan indhale eh, bal kharuu calayhaa saamiciina, waxay dul dhacaan iyaga oo wax maqlaya oo si fiicanna u eegayo, muntaficiina dhe intifaacsanaya oo arkaya aayaadka Ilaahay oo fahmaya ayay ku sujuudaan oy macaansadaan, ee kuwa ka dhagala maaha. Hadduuna qofku fahmaynba dee oo af carabi uunu u yahay, sidii islaantii laga sheegay aw madmadoobo Allah ku yaqaanun hadduu u yahay, wax badan ka fahmi maayo. Hadduu laakiin baranayo qur-aankii, waqti gelinayo oo macnihiisii fahmayo oo aayadihii macno badan bay u samaynayaan. Marka dee bal waynagaa wadnay, Allah inagu sabirsiiyo. Sabir bay u baahan tahay. 3 sanaa la dhigtaa tafsiirada eh, oo innagaa nidhi bal bishaa Rabadaan aan muraajacayno, tii baaba haddana culays inagu ah. Allah inoo sahlo qur-aanka inaan fahano weeye danteenu iyo Allah inoo fududay. Waladiina kuwii weeye yaquuluuna odhanayay rabbanaa rabbigayow hablanaa ilaahu noo hibe min aswaajina xaasaska yaga iyo waduriyaatinaa carruurtayada qurata acyunin waxaanu ku indhadoogsanno bian naraahum mutiiciina laka baa laleey, waa inaan aragno iyagoo ilaahu ku adeecaya. Sidaa weeye markaad ku indhadoogsanaysa ubadka, waa markay Ilaahay adeecayaan ay dad toosan yihiin, ee inay naaxnaaxaan ay qurqurux bataan oona cibaadaysan maaha, iska ilaaliyaan ka hoos mar. Wajacalnaa ilaahow nooga yeel lilmuttaqiina muttaqiinta iyo dadka markaa toos toosan imaaman ilaahow imaaman fil khayri, tusaale khayr ilaahow nooga dhigo, dad wanaagsan oo dadkii naga dambeeyey annagana ay nagu daydaan ilaahow naga yeel. Saas wey. Ulaa'ika kuwaa yujzawna waa lagu abaaliyaa algurfata addarajatu alcaaliya fi ljanna, darajada sane ee jannada la yidhaahdo, bimaa sabaruu sabirkii ay sabreen, bisababi maa sabaruu. Wayulaqawna fiiha waa lagula kulmaa jannada dhexdeedii taxiyatan taxiyo salaan iyo wasalaaman salaamo kala duwan baa lagu salaamaa baa la leeyahay. Khaalidiina fiiha way ku waarayaan. Xasunat way wanaagsanaatay mustaqaran meel lagu ekaado oo lagu sugnaado iyo wa muqaaman meel lagu nagaadaba janna u wanaagsanaatay. Qul waxaa tidhaahdaa maa yacba'u bikum rabbii, rabbigay muxuu idinku aabba yeelayaa, lowlaa ducaa'ukum haddii la la'yahay inaad Ilaahay baridaan. Markaad Ilaahay baridaan ee cadaabkiibuu idinka baajinayaa Alle tabaaraka wa tacaala. Faqad kadabtum waad beeniseen iminka oo fasawfa yakuunu hadhow buu cadaabku noqon doonaa lisaaman mid laasim idinku ah oo idin suran in laydin cadaabo. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Suuratu Ashucaraa, washucaraau yatabicuhum alghaawuun. Suuraddani waa suuraddii 26aad ee Qur'aanka. Aayadaheedu waa 227 aayadood. Waxaa la yidhi Suuratulbaqara kadib waa suuradda ugu aayadaha badan la Qur-aanka, laakiin aayadaheedu way gaagaaban yihiin, iyada qisayna u badan yihiin, in badanna waabay nagu soo noqnoqdeen. Xagga waa makiya, waa suurad Maka kusoo degtay. Kelmadaheegu 1322, xuruufteedu 5517 weeye. Suuratu Waaqicay ka dambeysay, waxaanay ka soo horreysay Suuratu Namlina way ka soo horreysay. Sidaa haddaba musxafkaa ugaga horreyso. Magaceeda sida ka muuqda waxaa xagga dambe lagaga warrami doonaa dadka gabyaaga ah iyo dabiicadahooga iyo sida saxda ah ee la raba inay u noolaadaan. Meelaha horena waxaa lagu xusi doonaa nebiyada dacwadoodii iyo diintoodii iyo waxay ka sinaayeen. Taasimiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabaya, allihii Arraxmaan naxariista guud lahaa, Arraxiim naxariista gaara lahaa. Taasimiim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalika, Ilaahay baa garanaya macnaheedu wuxuu yahay. Tilka aayaatu lkitaabi, taasi aayadihii kitaabka weeye, kitaabkii almubiini caddaa baa la yidhi. Lacallaka baaqicun nafsaka, Nebi Maxamed waxaad ku dhowdahay inaad halaagto naftaadii, nafsaka naftaada inaad halaagto, anlaa yakuunuu lianlaa yakuunuu inaanay ahaanin darteed mu'miniina mu'miniin inaanay ahaanin. Sidaad iskaga dabageynaysid ugu dadaalayso adaaba ku halaagsami baa la leeyahay. In nasha haddaanu doono nunzil calayhim waxaanu kusoo dejin doonaa dushooda min asamaa'i samada aanu kaga soo dejinaynaa aayatan aayad baanu kaga soo dejin waa cadaabe. Fadallat markaasay ahaan doontaa acnaaquhum qoortoodu lahaa khaadiciina ay khaadiciina lahaa mid u khushuucsanoo. Ilaahay wuu awoodaa in balaayo lagu soo daayo oo qoortooda saa loo wada foorariyo oo ay wada baqaan. Ilaahay wuu awoodaa subxaanahu. Wamaa ya'tiihim uma yimaada min dikrin kitaab, min dikrin yacni min qur'aan, min araxmaani xagga raxmaanka ugama yimaado qur'aankaasoo muxdathin la soo darriyey oo cusub oo soo degay oo dambe, ilaa kaanuu waxay ahaadaan canhu kitaabka mucridiina kuwa ka jeedsanaya, sida kan Nebi Maxamed ugu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Faqad kadabuu way beeniyeen. Fasayaatiihim waa u iman doonaa anbaa'u maa shay warkii kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna bihi kuwa beeniyo ku dheeldheela baa la leeyahay. Awalam yarow miyaanay arkaynin ila alardi dhulkii kam ambatnaa in badanaa inta aanu ka soo saarnay, ambatnaa kam ambatna kamtu khabariyo weeye, ay in fara badan baanu ambatnaa ka soo saarnay fiihaa dhulkii Min kulli zawjin kariimin, nooc kasta oo wanaagsan. Ina fii dalika la aayatan baa ku sugnaaday. Wamaa kaana akharuhum mu'miniina, may ahaanin badankooguna mu'miniin may ahaanin. Ina fii dalika, wax soo saarka Ilaahay dhulka wax uga soo saaray iyo nicmadiisa, la aayatan, aayad baa ugu sugan. Wamaa kaana akharuhum, badankoogu mu ahaanin, mu'miniina, kuwa Ilaahay rumaysan. Waina rabbaka, rabbigaana, lahuwa, Alle unbaa ahaaday, alcasiizu, Allaha casiiska ee alraxiimu, naxariista badan leh. Intaas way soo noqon doontaa. Dee iminkuun baynu fasiranaa, wixii dambe baynu dul maranaa insha Allah. Waid naadaa rabbuka, waid waqti xus, naadaa rabbuka, Rabbigaa uu dhawaaqay, Muusaa, Muuse uu dhawaaqay, an i'ti lqowma aldaalimiina, qoomka daalimiintaa u tago, diinta u sheeg. Qowma Fircawna weeye qoomka daalimiintii, ka bedelo alqowma aldaalimiina baa la yidhi, qowma Fircawna ka bedel, qowma Fircawna wey, qowma Fircawna ahaa kuwa u tag. Alaa yattaquuna, miyaanay ka cabsanayn Allah tabaaraka wa tacaala, alla miyaanay ka baqay? Qaala wuxuu yidhi rabbi Muuse, wuxuu yidhi rabbi, Rabbigayow, innii akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yukadibuuni, inay beeniyaan, wayadiiqu sadrii, laabtayduna way ka cidhiidhiyatoomaysaa, walaa yantaliqu lisaanii, carabkayguna furmi maaye. Faarsil ilaa Haaruuna, Haaruun ila dir. Walahum calaya dembun, dembi bay igu leeyihiin, fa akhaafu an yaqtuluuni, inay dilaan baan ka baqayaa. Dembiguna waa ninkii uu dilay, Suuratulqasas baan ku mari doonaa, waa ninkii uu feedhay uu kow ka siiyey. Ninkaana way haystaan buu yidhi, waxaan ka baqayaa inay markaa i dilaan, markaa walaalkay ay garab joogo. Qaala wuxuu yidhi Alla tabaaraka wa tacaala: kallaa, ka kaalay taa, waa ma dhacdo, ma dhacdo weeye, ku dili maaya. Fadhabaa, taga, biaayaatina, aayaadka yaga la taga, innaa macakum mustamicuuna, annagaa idin maqlayna eh. Fa'tiyaa Fircawna, Fircoon u taga oo faquulaa, waxaad ku tidhaahdaan, innaa rasuulu rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda rasuulla uu soo dirtay baanu nahay. An arsil macanaa, nala diro, nala sii daa banii Israa'iila. Qaala wuxuu yidhi markaa: alam nurabbika, miyaanaan ku rabaynin, fiinaa, dhexdayada, weliidan? Fircoon baa odhanaya, adigoo ilmo yara. Walabista fiinaa, waad nagayd dhexdayada, min cumrika siniin, cumrigaaga sanado dheer oo ka mid a. Marka waxaa la yidhi ninkan ay ishayaan Fircoon, Fircoonkan ay Nebi Muuse ishayaan muu ahayn Fircoonkii soo korsadoo kale laba. Fircoonkii anaa ku soo koriyey ma leh, anaa rabaytu kuma odhan, wuxuu kuri maad nagu soo dhex korin. Markaa Fircoonkii weynaa, nin kasta oo Qibdiyiinta boqor u noqdo Fircoon bay odhan jireen. Markaa Ramsiis Athaani iyo Ramsiis Athaalith iyo saas magacyo noocaasa bay kala lahaan jireen. Kii koowaadee soo koriyey Nebi Muuse ee odhan jiray inoohay waa intaasoo ina anfacaaye aynu soo marnay, kaasi uu dhintay isagu beri hore. Waxaa jiray laakiin kii uu isagu dhalay oo koray oo Nebi Muusena ay isku gada ahaayeen oo isleekaayeen oo kana isla kadeedmeen ee u yeedhay saaxiriinta ee nebiga iyo ciidankiisa eryanayay buu ahaa. Marka wuxuu ahaa kuwa ay isku gada ahaayeen Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Sidaas waxaa laga daliishadaa arrintan halkan oo wuxuu ku yidhi Nebi Muusow, anaa ku soo koriyey kuma odhan, qad rabbaytuka kuma odhan, wuxuu ku yidhi adigii nagu soo dhex koray, yani gurigayagaad ku noolayd wey. Alam nurabbika fiinaa, miyaanaan kugu soo rabaynin dhexdeeda, weliidan, adigoo inan yara, walabista fiinaa, dhexdeeda miyaanad negay, fii cumrika, min cumrika, da'daada, min cumrika, cumrigaaga wax ka mid a, siniin, miyaad sanado dhan ugu dhex noolayn. Wa facalta, waad samaysay buuri, faclataka alatii facalta, ficilkii aad samaysay, allatii facalta, taasood samaysay, wa anta min alkaafiriina, gaaladaad ka mid tahay. Fircoon baa wax takfiirinayaba, salaamaad. Wuxuu ku leeyahay waa adiga wixiina sameeyey aad ogeydoo gaal baa too nicmadeedii baad ka gaalowday. Ficiladan uu sheegayaana waa ninkii uu dilay weeyaan. Suuratu Qasas baa lagu faahfaahiyey. Qaala wuxuu ihi Muuse: facaltuhaa, waan sameeyey, idan goortaa waan sameeyey, wa ana min addaalliina, waxaanan ka mid ahaa dadka daalliinta ee lunsanoo dee nebi maan ahayn oo Ilaahay waxyi iima soo dejin. Fafarartu minkum, waan idinka baqday buui, waan idinka baxsaday. Fafarartu minkum, waan idinka baxsaday, lamaa khiftukum, markii aan idinka baqay. Fawahaba lii Rabbii xukman, Rabbigay baa ii hibeeyey xukmi. Wajacalanii, Alla wuxuu iga yeelay, min almursaliina, kuwa la diro. Wa tilka, taasi, nicmatu, nicmo weeye, nicmada oo ancamta calay, tamunuhaa, aad u mana sheeganayso. Wa tilka nicmatun, taasina nicmad weeye, tamunuhaa, aad ku mana sheegani, calaa an cabadta, inaad addoonsatay, banii Israa'iil, reer Bani Israa'iil. Markaa dhowr tafsiir bay culimmadu saareen. Ta koowaad sida aan marnay in la yidhaahdo oo la yidhahdo nicmadan iyo ragnimadan aad sheeganaysaa waa inaad addoonsatay reer Bani Israa'iil, taasaad ku faanaysaa. Waxaa kaloo la yidhaahdo hamsatulistifhaam baa la qadariyo, wa tilka nicmatun, ay an nicmatun, ma nicmad baa taasi oo tamunuhaa aad ku gallad sheegatood sheegato, ma nicmad baa calaa an cabadta, inaad addoonsatay, bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil aad addoonsatay, ma taasbaa, ma nicmo la sheegtaabaa? Waxaa kaloo jiri karta in la yidhaha wa tilka nicmatun, nicmad weeye, tamunuhaa aad gallad sheeganayso, Hiya nicmadaasi calaya aniga aad iigu galla sheeganaysaa waxa weeye an cabadta lian cabadta, waa inaad addoonsatay Bani Israa'iil oo macnuhu u dhacayo dee haddaana tolkay addoonsanin iskumabaynaan nimaadneene oo anna guryahaygun baan ku kori lahaa iyo dadkayga adda dhulkaagaad wadan lahayde, waxaa gurigaaga inaan ku koro keenay tolkay baad addoonsatay wey. Qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi: wamaa rabbulcaalamiin? Rabbulcaalamiinka aad sheegaysaa muxuu ahaa? Anaaba isu waday. Qaala wuxuu yihi: rabu samaawaati waalardi, cerya dhulba allihii abuurtay weeye, wamaa baynahumaa inta udhaxaysa, in kuntum muuqiniina, haddaad rumaysantihiin ood sidaa yaqiinanaysaan. Qaala Fircoon wuxuu yidhi liman xawlahu, ciddii hareerihiisa ah joogtay buu ku yidhi: alaa tastamicuuna, war miyaydaan maqlay ninkani wuxuu sheegaya? Qaala wuxuu yidhi: rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliina wey, rabbigiina iyo Rabbiga rabbu aabaa'ikum, aabbayaashin rabbigooda, alawaliina hore weeyaan buu Muuse ugu celiyey. Qaala wuxuu yihi: ina rasuulakum, rasuulkiina, aladii ursila ilaykum, la idiin soo diray, lamajnuun, waalay. Qaala wuxuu yihi: rabu lmashriqi waalmaqribi. Hadalka way qaadqaadanayaan, marba mid baa odhanaya. Nebi Muuse wuxuu yihi: rabu lmashriqi waalmaqribi, Rabbiga cadceedka soo baxaya, cadceedka dhaca iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysaba iskale weeye, in kuntum tacqiluuna, haddaad garanaysaan. Istifaac naftiisa muu gelin hadda eeg, wuu waalay markuu ma waaliya muu odhanay. Taas ihbaat iyo nafyi toona uma baahno, way arkeen inuu caafimaad qabee, madhabkiisi iyo hawshuu u socdiyo mabdigiisii buu difaacanaya. Waa rabbigiinu waa kaa, rabbigiinu waa kaa buu la daba taagay. Qaala wuxuu uhi: lain ittakhadta ilaahan hayrii, haddaad yeelato ilaahan aniga ahayn, la ajcalanaka, waan kaa yeeli doonaa masjuunan, mid la xabsiyo oo min almasjuuniina, kuwa xidhan ka mid a. Qaala wuxuu yidhi: awalow ji'tuka bishayin mubiin, awa tasjununii, miyaad xidhaysaa? Walow ji'tuka, haddaan xataa kula yimaado, bishayin mubiin, wax cad haddaa hataan kuu keena ka warran? Qaala wuxuu yihi: fa'ti bihi, keen hadda, in kunta min asaadiqiina, haddaad run sheegaysa. Faalqaa casaahu, ushiisii buu tuuray, faidaa hiya thucbaanu mubiin, waaba iyadoo mas cad ah, yacni masnimada ku cad baa loo jeeda, midabkeeda cad maaha. Thucbaanun waa mas, mubiinun masnimadu ku cad yahay oo saasuu isku rogaya. Wanasaca yadahu, gacantiisii buu soo siibay oo halkaa ka soo saaray kilkishiisa, faidaa hiya baydaau, waaba iyadoo u cad, linaadiriina, kuwa eegaya arkaya ee ku dhow. Qaala wuxuu ku yidhi lilmala'i xawlahu, madaxdii hareerihiisa taagan buu Fircoon ku yidhi: ina hada la saaxirun caliim, waa saaxiroole cilmi badan, yuriidu wuxuu doonayaa an yukhrijakum min ardikum, dhulkiina in idinka saaro, bisixrihi uu idinkaga saaray, famaadaa ta'muruuni, maxaad faraysaa? Qaaluu waxay yidhahdeen: arjih, u kaadi bay yidhahdeen, u yar kaadi, wa akhaahu, isagiyo walaalkiiba u kaadi oo wabcad filmadaa'ini, magaalooyinka waxaad u dirtaa, xaashiriina, kuwa dadka kuu soo ururiya, ya'tuuka, way kuu keeni doonaan, bikulli saxaarin caliimin, mid kastoo sixir badan oo cilmi badan. Fa jumica asaxaratu, saaxiriintii baa lasoo ururiyey, limiiqaati yowmin macluum, maalin la yaqaano ballankeed. Wa qiila linnaasi, dadkiina waxaa lagu yihi: hal antum mujtamicuuna, ma soo kulmaysaan, iskugu kaalay wey. Lacalanaa natabicu saxarata, waxaanu ku dhownahay inaanu saaxiriinta raacno, in kaanuu hum ulghaalibiina, hadday iyagu xoog bataane, ciyaarta iyagaa wata bay leeyihin, kolley iyagayn raaci doonaaye, meeshana ciyaar bay u haystaan, in la ciyaaray isku keen keena. Falamaa jaaa saxaratu, markii ay saxarada yimaadeen, qaaluu lifircawna bay ku yidhaahdeen: ayn lanaa la ajran, waxoogaa mushqaayada ma leenahay, in kunnaa naxnu alghaalibiina, haddaanu annagu haalib noqonno? Qaala nacam buu yihi, wainakum idan la min almuqarabiina baa tihiinba, kuwa madaxtooyada ka agdhow ee gaarka usoo galaa tihiin buu leeyahay. Qaala lahu Muusa wuxuu ku yihi: alquu tuura, maa antum mulquuna, bal waxaad tuuraysaan tuura. Fa alqow, way tuureen, xibaalahum, xadhkahoodii iyo wicsiyahum, ulahoodii. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: bicizati Fircawn baanu ku dhaaranaye, innaa lanaxnu alghaalibuuna, annagaa xoog badanayna. Fa alqaa Muusa casaahu, lama hadlo moogta, ficil baa loo baahanya, ficil, annagaa xoog, annagaa badin, waxaa looma baahnee. Muuse isagoo iska aamuso, fa alqaa Muusa casaahu, ushii buu tuuray. Faidaa hiya talqafu, waaba iyadoo halqafaysa, sidaa u cunaysa, maa yafikuuna, waxay dhoobdhoobeen ay isku sameeyeen, ay maa yuqallibuuna, waxay kala rogayeen. Fa ulqiya saxaratu, saxaradii baa la riday, saajidiina xaale ay yihiin kuwo sujuudsan oo sujuud bay u dhaceen. Qaaluu waxay yidhahdeen: aamanaa birabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodii baanu rumaynay, rabbi Muusa wa Haaruuna ahaa. Fircoon wuxuu leeyahay: qaala aamantum lahu, miyaa u rumayseen, qabla an aadana lakum, intaanan idiin fasixin? Inahu lakabiirukum aladii callamakum asixra weeye, kii weynaaya sixirka idin baray weeye. Falasawfa taclamuuna, waa ogaan doontaan. Lauqaticanna aydiyakum waarjulakum baan goyn, min khilaafin baan u goyn, wala usallibanakum ajmaciina, dhammaantiin waan idin deldeli. Qaaluu laa dayra, dhibba ma laha be, dhib male, innaa ilaa rabbinaa baanu munqalibuuna, xagga Rabbiga ayaanu u gadoomaynaa. Innaa nadmacu, waxaan damcaynaaba, an yakfira lanaa rabbunaa khataayaanaa, inuu noo dhaafo, an kunnaa lian kunnaa, inaanu ahaanay aawadeedna uu noogu dhaafo, awala almu'miniina, mu'miniintii ugu horreeyey, ummaddaa dadkaas Nebi Muuse qoomkiisii dadkii ugu horreeyey iimaanka qaatay inaanu noqonno, wa Ilaahay ha noogu dhaafo bay dhahdeen. Wa awxaynaa ilaa Muusa, Muusaanu u waxyoonay, an asri, guura geli, bicibaadii, addoommahayga, inakum mutabacuuna, way idin raacayaane. Fa arsala Fircaunu, Fircoon baa u diray, filmadaa'ini, magaalooyinka, xaashiriina, kuwa soo ururiya, ciidama soo ururiya.
Markiibuu haddana dalbaday, markiiba wuxuu yihi waa in laysku keenaa guutooyinka, ciidan baan u baahana. Ina haaulaa'i buu leeyahy, kuwaas reer Banu Israiil la shirdimatun qaliiluuna, waa koox yar, 600,000 baa lagu qiyaasaa baa layidhi qoomkaa uu ku lahaa ama shacabkaa uu ku lahaa Muuse aan idinka kaxeeyo. Wa inahum buu leeyahay iyagu, khudbaddii buu jeedinayaa Fircoon, lanaa laqaa'iduuna, way naga cadhaysiiyeen. Wa innaa la jamiicun, waxaynu nahay inaguna koox xaadiruuna digtoon. Faakhrajnaahum waanu ka saarnay faakhrajnaahum waanu ka bixinay Fircoon iyo ciidankiisii min jannaatin beero iyo wa cuyuunin ila durduray deganaayeen, wa kunuusin dahab iyo kansiyo iyo sanduuqyo dhan oo xidhan oo hanti ah, iyo wa maqaamin kariimin meel ay deganaayeen oo sharaf lahayd oo wanaagsanayd ayay iskaga tegeen. Kadaalika sidaasaa wa awratnaaha aanu u dhexal siinay, aanu kuwa uga saarnay Bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil. Fa atbacuuhum way raaceen mushriqiina waagu markuu soo baxayay subaxii. Falamaa taraa aljamcaani, labadii kooxood markay isku muuqdeen weeyaan, taraa'a Muusena qoladiisii la tegey ee dabadeeta halkaa ay ka arkeen iyagoo boodhkoogu soo kacayo. Qaala asxaabu Muusa, baddii bay dul taagan yihiin. Muuse asxaabtiisii waxay yidhahdeen innaa lalamudrakuuna, waa layna hayaa. Qaala wuxuu yihi kallaa, ma dhacdo weeye, ma dhacdo, ina maciya rabbii, rabbigay baa macayga ahoo sayahdiini, wayna hanuunin doonaa Alle tabaaraka wa tacaala. Fa awxaynaa ilaa Muusa baan u waxyoonay an nadrib bicasaaka, ushaada ku dhufo, albaxra, badda ku dhufo. Wuuba ku dhuftay, fanfalaqa, uuba kala go'ayba. Fa kaana kullu firqin, u kala qaybsamay. Fa kaana kullu firqin, qayb kastaaba waxay noqotay ka dawdil cadiimi, sidii buur weyn oo kale. Waaslafnaa waanu soo dhoweynay ama halkaa waxaanu ka soo dhoweynay alaakhariina, kuwii kale, Fircoon iyo ciidankiisina way daba yaacaya. Waanjaynaa Muusa baanu badbaadinay waman macahu iyo intii mici ahayd ajmaciina dhammaantood. Uma aqraqna alaakhariina, kuwii kalena waanu hafinay baa Ilaahay yidhi. Ina fii dalika la aayatan baa ku sugan. Wamaa kaana aktaruhum muu ahaanin mu'miniina waina rabbaka lahuwa alcasiizu araxiim wey. Watlu calayhim ku dul akhri nabaa Ibraahiima id qaala liabiihi wa qowmihi uu ku yidhi maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan? Qaaluu nacbudu asnaaman baanu caabudi fanadalu lahaa caakifiina, fanadalu waanu la ahaan doonaa caakifiina kuwa dul yuurura lahaa asnaamta dul yuurura. Qaala hal yasmacuunakum, ma idin maqlayaan buu yidhi, id tadcuuna, marka aad baryaysaan, aw yanfacuunakum, ma idin anfacayaan, aw yaduruun, ma idin dhibayaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen marka aw yanfacuunakum, ma idin anfacayaan, idaa cabadtum wey markaad caabudaan, aw yaduruunakum, ma idin dhibayaan, idaa taraktum, haddaad iskaga tagtaan sanamku wax ma ku yeelayaan? Qaaluu waxay yidhahdeen bal ka kaala inay waxna yeelaan ay waxna dhibaane, wajadnaa aabaa'anaa, aabbayaashaya uun baanu hellay, kadaalika yafcaluuna, iyagoo iyaguba sidaas samaynayo oo waa oday oday un baanu ka soo gaadhnay bay leeyihin. Qaala wuxuu ihi afara'aytum, waa oday ka sheekee bay leeyihin, oday ka sheekee. Qaala wuxuu ihi afara'aytum, bal iiga warrama, maa kuntum tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, antum idinka iyo wa aabaa'ukum alaqdamuuna, aabbayaashiinii hore ee oday ka sheekeega ah. Fa innahum caduwun lii, cadow bay ii yihiin aniga ee bal ka warrama, ilaa raba alcaalamiin, waxaad caabudaysaan isku wada dara. Marka dee Ilaahay baa ka mid cid ay caabudayaanoo shirki bay samaynayaan, moogtay, Ilahay iyo sanamyay wada caabudayaan. Ilaa raba alcaalamiin ka soo reeb, caalamiinta rabbigooda ilaahaasunbaa xaqa, waxaan kale dhagax iyo sanamka iska daadiya. Alladii allihii weeye khalaqanii abuuray, fahuwa yahdiinii, isaga alla i hanuuninaya, waladii kii wey huwa allaba yudcimunii i quudinaya, wayasqiinii i waraabinaya, i cabinaya. Waidaa maridtu, marka aan xanuunsadana, fahuwa yashfiinii, Ilaahay baa i shaafinaya. Muu odhan hadda ka warran waidaa amradani, markuu alla i xanuujiyana muu odhan. Ilaahay asalka banu aadamka wuxuu siiyey caafimaad, nabadqab buu alla siiyey asalka. Ibnu aadamku iyagaa keena inay iska qaadaan nicmada Ilaahay siiyey. Waxaynu ku xanuunsanayno o dhan haddaad daba gasho waxa weeyaan ama suu taqdiya, si xunoo waxaan la rabin baad wax u cuntay, ama si fiican baad u maarayn weyday wixii Ilaahay ku siiyey, resourcekii, hantidii jirhkii iyo wixii Ilaahay ku siiyey waqtigaagii, ama bal inta badan waxa kugu dhacaa aduu bay kaa yimaadeen. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Washaru laysa ilayka, wixii xumaani xagga alle kama yimaadaan aslanba. Waladii allihii weeye yumiitunii idilayay, uma yuxyiinii inooleynayay. Waladii allihii weeye atmacu aan damcaya an yakfira lii khatii'atii, gafkayga inuu dhaafo, yowma diini, qiyaamada. Rabbi yaa rabbi, rabbiga wahab lii xukman, ilaahu xukm ii hibeeyo, waalxiqnii bisaalixiina, dadkii wanaagsanaa i gaadhsii. Wajcal lii, ilaahayow ii yeel, lisaana sidqin, carab wanaagsan iyo ammaan fiican, fil aakhiriina, dadka dambe. Ilaahay waa u aqbalayoo waa inagaa salaad walba la dee waa calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim wataa la leeyahay innaka xamiidu majiid, wataa la ammaanaya khayr iyo wanaag lagu sheegay. Wajcal lii, ilaahow waxaad iga yeeshaa, min waarithan, dhaxle iga yeel, min warahati jannati naciim, jannada nicmada leh kuwa dhaxlay ilaahu kuwa igu dar buu leeyahy. Waqfir liabii, aabbahayna ilaahow u dhaaf, innahu kaana min addaalliina, kuwa lunsanaa buu ka mid ahaaye. Waa ballanqaadkii buu u oofinayay ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah, muu ogeyn markii hore.
Falamaa tabayana lahu annahu caduwu lilahi tabara'a minhu, suuratu towbaan kusoo maray. Wa qaala wuxuu walaa tukhzinii, ilaahu ha hoojini, yowma yubcahuun, maalinta qiyaama laysa soo saaraya, yowma laa yanfacu maalun, maalinta aanu dadka wax taraynin maalun maal iyo walaa banuun inama toona, ilaa man ata allaha, laakin man ata allaha biqalbin saliimin, qof qalbi wanaagsan ilaahay ula yimaada, qalbigaasaa wax tarayee. Wauslifat iljannatu, jannadii baa loo dhaweeyey, lilmuttaqiina, kuwa allahooda ka baqa. Waburisat iljaxiimu, jaxiimaa loo soo muujiyey weeye. Burisat waa loo muujiyey, aljaxiimu lilghaawiina, kuwii lunsanaa. Waqiila lahum, waxaa lagu yidhi, aynamaa kuntum tacbuduuna, haawiintii baa lagu yidhi. Waqiila waxaa lagu yidhi lahum lilghaawiina, kuwii lunsanaa, aynamaa kuntum tacbuduuna, waxaad caabudayseen mee, min duuni illaahi, alla sokadii waxaad caabudi jirteen mee? Hal yansuruunakum, ma idin heelanayaan, aw yantasiruuna, nafahooda ma u heeshanayaanoo iyagu wax maysu tarayaan? Fakubukibuu, waa la foorariyey oo waa la kala gadiyey, fiihaa, naarta dhexdeeda, hum iyagii ay caabudayeen iyo walghaawuuna, kuwii loonsanaaye daba socdayba, wixiiba waa la kala gadiyey. Wa junuudu ibliisa, ibliis ciidankiisiina waa la gadiyey, ajmacuuna, dhammaantood. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, walxaal hum fiihaa yakhtasimuuna, naartii bay ku doodayaan, tallaahi, ilaahay baanu ku dhaaranay, in kunnaa la fii dalaalin mubiin, waxaanu ahayn kuwa baadicad ku sugan. Id nusawiikum, markii aanu idinla samaynay, birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda markaanu idinla samaynay. Wamaa adalanaana may lumin ila almujrimuuna, mujrimiin mooyaane. Famaa lanaa min shaaficiina, cid noo ergeysaa maanta ma jirto, walaa sadiiqin xamiimin, iyo saaxiib dhowo ilkumiliqlaha u gurmada ma jiro maanta. Falow ana lanaa karatan, hadday noo sugnaato, falow ana lanaa karatan, noqod muu noo sugnaada ah, fanakuuna min almu'miniina, mu'miniinta aan ka mid noqono. Ina fii dalika la aayatan wamaa kaana akharuhum mu'miniina waina rabbaka lahuwa alcasiizu Alraxiim. Kadabat qowmu nuuxin baa beeniya almursaliin. Id qaala lahum akhuuhum, walaalkood, waa walaalkii nasabka ah, walaalkii diinta maaha, nuuxun baa ku yihi, alaa tattaquuna, maad ilaahay ka baqataan? Innii lakum rasuulun amiin, fattaquu llaha waatiicuun, wamaa as'alukum calayhi min ajrin, ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Nebi walba intaa uu lahaa. Fattaquu llaha waatiicuun. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, anu'minu laka, miyaanu ku rumaynaa, watabacaka alardaluuna, iyadoo ay ku raaceen kuwa hooseeya. Meesha mar haddaan la qabayno kuma soo celinayno, intana way soo noqnoqonaysaa. Innii lakum rasuulun amiin fattaquu llaha, nebi walba saas buu leeyahay. Wixii nagu cusubun baan ishaaraynaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, anu'minu laka, miyaanu kuu rumaynaa, watabacaka walxaal itabacaka, ay ku raaceen, alardaluuna, kuwii hooseeye, maangaabkii iyo masaakiintii baa ku raacay buuri. Qaala wuxuu yidhi, wamaa cilmii, oo aniga cilmigaygu muxuu yahay, bimaa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayaan maxaan ka ogahay buu yidhi. In xisaabuhum, xisaabkoogu muu ahaanin, ilaa calaa rabbi, rabbigay uunbuu ahaaday. Low tashcuruuna, haddaad dareemaysaan oo sidaa garanaysaan, ilaahay baa xisaabinaya, aanu shaqo kuma lihi. Wamaa ana, anigu ma ihi, bitaaridi lmu'miniina, mu'miniinta kii eryi ma ihi. In ana ilaa nadiiru mubiin ma ihi buu yidhi, mid digayo digniintiisu caddahay mooyaane. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, lain lam tantahi, haddaanad caga dhigan, yaa nuuxu, nuuxow, latakuunanna min almarjuumiina, kuwa dhagaxa lagu dilaad noqon. Qaala rabbi ina qowmii kadabuuna, qowmkay way beeniyeen. Faftax baynii, ilaahow aniga iyo iyagaba, wa baynahumna kala fur, fatxan, faftax kala fur, ilaahowna kala furo, baynii aniga iyo wa baynahum fatxan kala furasho. Wanajinii, ilaahow iga badbaadi, waman maciya, wanajinii, ilaahow i badbaadi aniga iyo waman maciya, cidda macayga oo min almu'miniina ka mida. Faanjaynaahu, waanu badbaadinay, waman macahu, isaga iyo intii mici ahaydba, fi lfulki lmashxuuni baanu ku badbaadinay, doontii almashxuuni camirnayd ee buuxday. Uma aqraqnaa bacdu, waxaanu intaa kadib hafinay, albaaqiina, oonu halaagnay albaaqiina, kuwa soo hadhay. Ina fii dalika la aayatan wamaa kaana akharuhum mu'miniina waina rabbaka lahuwa alcasiizu raxiim. Kadabat caadun baa beenisay almursaliina. Id qaala lahum akhuuhum, waqti uu ku yidhi markaa, id waqti bay beeniyeen, qaala lahum akhuuhum huudun uu ku yidhi, alaa tattaquun, innii lakum rasuulun amiin fattaquu llaha waatiicuun wamaa asalukum calayhi min ajrin, ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Way ka wada simayn intaa nebiyadoo dhani. Atabnuuna, miyaad dhisaysaan buu ku yidhi, miyaad dhisaysaan, bikulli riicin, taag walba, aayatan tacbathuuna, ma aayadaad ku ciyaartaan baad ka dhigaysaan? Watattakhiduuna, walxaal tattakhiduuna aad ka dhiganaysaan, masaanica, waxyaabo la sameeyey, meelo la sameeyey, lacallakum takhluduuna, sidiioo aad markaa waaraysaan, kaannakum takhluduun, inaad waartaan baad doonaysaan. Waidaa batashtum, marka aad qabanaysaan cidna, batashtum, waad qabanaysaan, jabbaariina, idinkoo baabiinayo xadgudbaya. Markaa dad iyo dunyo toona u kala aabayeeli maysaan, haddaad gacan qaadaan waxbaad baabiinaysaan. Fattaquu llaha waatiicuun, ilaahay ka boqoy ateeca. Wattaquu aladii, ilaahay ka baqa, amadakum, idin siiyey, bima tacmaluuna, bima taclamuuna, waxa aad ka shaqaynaysaan.
Bimaa taclamuun, waxaad garanaysaan dheh, taclamuuna waxaad garanaysaan. Amadakum alla wuxuu idin siiyey biancaamin nicmooley iyo wa baniina wiilal buu alla idin siiyey, wa jannaatin beero iyo wa cuyuunin la durdura. Innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiimin baan idinka baqayaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen sawaaun waxaa isku mid a calaynaa annaga dusheeda waxa isku mid a awacadtana waanidayaa am lam takun min alwaacidiina ama waxba namaad waanina wacdigaagu adigu ku anfacayaa bay yidhahdeen. In haadaa maa haadaa kaasi muu ahaanin ilaa khuluqu lawaliina kuwii hore dhaqankoogii iyo waxay sheeg sheegi jireen weey. Waa dadkii hore sheekadoodii bay kuleeyihin iyo dhaqankoodii. Annagu casriyiin baanu nahay, dad cusub baanu nahay. Wamaa naxnu bimucadabiina kuwa la cadaabi manihin. Fakadabuuh way beeniyeen. Faahlaknaahum waanu halaagnay. Ina fii dalika la aayatan baa ku sugnaaday. Wamaa kaana akharuhum mu'miniina muu ahaan. Wain rabbaka lahuwa alcasiizu raxiim. Kadabat thamuudu lmursaliin. Reer Thamuudna rusushii bay beeniyeen. Almursaliina baa soo noqnoqonaysa, iska ilaali, meel cajiib baa ku jirta arrintaas. Almursaliin waxaa Ilaahay ugu soo celcelinayaa rasuulkoogo keliyay beeniyeenbe e rasuul keliya ninka beeniyey wuxuu ka dhigan yahay rusushii Ilaahay oo dhan nin beeniyey buu ka dhigan yahay. Almursaliin saasaa loo leeyay mar walba. Id qaala lahum akhuuhum saalixun uu ku yidhi alaa tattaquuna miydaan Ilaahay ka baqayn innii lakum rasuulun amiin fattaquu llaha waatiicuu maa asalukum calayhi min ajrin in ajriya illaa calaa rabbi alcaalamiin. Atutrakuuna miyaa la idinkaga tegayaa fii maa haahunaa waxaa halkan ku sugnaaday oo khayraad ah min alkhayraati aaminiina idinkoo aamina unbaad u malaynaysaan inaad san iska ahaanaysaan. Fii jannaatin beera iyo wa cuyuunin la durdura miyaa la idinkaga tegayaa wa zuruucin dalag iyo wa nakhlin geed timireed dalcuhaa midhaheedu hadiimun ay jilicsan yihiin miyaa la isku daynayaa buuri. Wa zuruucin dalag geedagaab wa nakhlin iyo geed timireed dalcuhaa midhaheedii ay yihiin hadiimun kuwa jilicsan ma in laydiin daynayaad moodaysaan buuri. Wa tanxituuna waad qoraysaan min aljibaali guryaha min aljibaali buuraha buyuutan guryaad ka qoraysaan faarihiina ay xaadiqiina idinkoo xariifiin ah. Fattaquu llah waati guryahoodii waa carab bay ahaayeen moogti reer Thamuud diyaaru Thamuud ilaa imikadan waa la yaqaanaa macruuf wey. Bal hadhow Googleka waxaad ku qortaan diyaaru Thamuud YouTube-ka fiidiyoyo cajiiba laga haddaad dee la booqan karayna hala booqdo. Waa Sacuudiga guryahoodii ay dhisi jireen buurihii intay halkaa ka galaan halkaa ay ka bixi jireen wada guriga ahaa ayaa ilaa imka dhisan oo sidiisiiya saasaad u dhisataan buu yidhi. Faarihiin fattaquu llaha wa atiicuun. Taqaariir badan baa laga diyaariyey caalamka, waxyaaba badan baa laga duubo laga sameeyey. Fattaquu llaha wa atiicuun Ilaahay ka boqoy ateeco walaa tutiicuu ha ateecina amra almusrifiin. Diyaaru Thamuud waa lagu yaqaanaaye. Walaa tutiicuu ha adeecina amra almusrifiina kuwa xadgudba amarkooda aladiina yufsiduuna fi lardi kuwaasoo dhulka kharibo walaa yuslixuuna aan hagaajinayn walaa yuslixuuna aan hagaajinayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen inamaa anta waxaad tahay min almusaxariina kuwa markaa musaxariina kuwa la sixray baad ka mid tahay. Ma anta adigu ma tiid ilaa basharu milunaa qofna lamida fa'ti biaayatin aayad la kaalay in kunta min asaadiqiina haddaad run sheegayso run hayso bal wax noo keen. Qaala wuxuu yidhi haadihi tan naaqatun hal weeye laha naaqada waxaa u sugnaaday shirbun kal bay leedahay walakum idinkuna shirbun kal kalaad leedihin yowmin macluum maalin la yaqaano. Waxaa la yidhi meesha biyaha ka cabi jireen buu yidhi Ilaahay baa idinku imtixaamaya maalinayadaa cabaysay ha u dhowaanina maalina idinku cabba. Weliba maalinta hashaasi ay biyaha cabaysana yacni caanaheeda maala oo caanaheeda ku wada filaa baa la yidhi meeshaba. Kadibna way nicmadii bay sareedadii bay xajin waayeenoo walaa tamasuuhaa ha ku taabanina bisuu'in xumaan faya'khudakum dabeeta idin qabta cadaabu yowmin cadiim maalin weyn cadaabkeed. Facaqaruuhaa way boqongooyeen fa asbaxuu waxay noqdeen naadimiina kuwa ka murugooda. Fa akhadahum alcadaabu cadaab baa qabtay. Ina fii dalika laaayatan baa ugu sugnaaday wamaa kaana akharuhum mu'miniina laaayatan baa ku sugnaaday wamaa kaana akharuhum mu'miniina may ahaan. Waina rabbaka lahuwa alcasiizu raxiim weeye. Kadabat qowmu luutin ilmursaliina bay beeniyeen. Id qaala lahum akhuuhum luutun alaa tattaquu innii lakum rasuulun amiin fattaquu llaha waatiicuun wamaa asalukum calayhi min ajrin ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Ata'tuuna adukraana miyaad u imanaysaan ood u tegaysaan addukraana labkii min alcaalamiina xaal ay caalamka ka mid yihiin ma labkaad u tegaysaan? Watadaruuna maad ka tegaysaan maa khalaqa lakum rabbukum rabbigiin wuxuu idin abuuray oo min aswaajikum ooryihiinnii ah. Bal antum qowmun caaduuna waxaad tihiin kuwa xadgudbay buu yidhi nimankiinani waa xadgudubteen. Qaaluu waxay yidhaha lain lam tantahi haddaanad caga dhigan yaa Luutu latakuunanna waxaad noqon min almukhrajiina kuwa la bixiyo mustaafuris baanu kuu qori bay yidhaahdeen. Innahum unaasu yatataharuun way isxisxishoonayaan oo isna nadiifinayaan saas wey. Qaala wuxuu uhi innii licamalikum waxaan ahay shaqadiinna aad qabanaysaane qoomkaa shaqadaa xun min alqaaliina kuwa ka cadhooday baan ku jiraa anigu layma soo marsiiyo hadalkaygu wuu cad yahay. Ismuu ree magaalay ma odhanin adduunyadu LGBT-ga way ilaalisaa oo xisaabaha kuma odhan waxiina qurunkiina anigu waa nacay buuri nimayna kala gura.
Mabda'aagu waa inuu moogta. Rabbi Rabbigayow najinii, Ilaahow badbaadi, wa ahlii, aniga iyo ahelkayga, mimaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan. Fanajaynaahu, waanu badbaadinay isaga iyo wa ahlahu ajmaciina, dhammaantood, ilaa cajuuzan, cajuuzan mooye, Islaam wey weyo, fi lghaabiriina, kuwii markaa hadhay ee ku hadhay cadaabka ku jirtay mooyaane, ruux cajuusta ghaabiriin kuwa dee ku hadhay halaagga mooye. Uma damarnaa, waanu halaagnay, alaakhariina, kuwii kale. Waamtarnaa calayhim matara, roob baanu kusoo di'inay. Fasaaa, waxa xumaaday, mataru lmundariina, kuwa loo roob di'iyey, roobkii lagu di'iyey baa xumaaday. Fasaaa, waxa xumaaday, matarulmundariina, kuwa loo digayey roobkoogii baa xumaaday. Ina fii dalika laaayatan baa ku sugan, wamaa kaana akharuhum muminiina, waina rabbaka lahuwa alcasiizu araxiim. Kadaba asxaabu laykati, kuwii ayda u saaxiibkaa, kaynta, almursaliina bay beeniyeen. Id qaala lahum Shucaybun, uu ku yidhi: alaa tattaquun, innii lakum rasuulun amiin, fattaquu llaha waatiicuuni, wamaa asalukum calayhi min ajrin, ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Awfu lkayla, miisaanka dhammaystira, walaa takuunuu, ha noqonina, min almukhsiriina, kuwa wax khasaariya ha noqonina, min almukhsiriina, kuwa markaa wax khasaarinaya ha noqonina. Wasinuu, miisaama, bilqistaasi, miisaan ku miisaama, almustaqiima, toosan. Walaa tabkhasu naasa, dadka ha ka dhimina, ashyaa'ahum, waxooda. Walaa tacthaw fi lardi, dhulkana ha kharibina, mufsidiina xaalaatihin, kuwa fasahaadinay. Wattaquu aladii, allihii ka baqa, khalaqakum, id abuuray, waljibillata, khaliiqadiina abuuray, alawaliina, hore, abuurkii hore, dadkii hore, qoomamkii horena abuuray. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: innamaa anta min almusaxariina, kuwa la sixray baad ka mid tahay. Wamaa anta ilaa basharun miluna, basharna lamida mooye wax kale ma tiid. Wain nadunuka la min alkaadibiina, baanu kuu malaynaynaa. Fa asqid, soo rid bay yidhahdeen, calaynaa, dushayada waxaad ku soo ridaa, kisafan min asamaa'i, gabal samadaa nagu soo ridin, kunta min asaadiqiina, haddaad run sheegaysa. Qaala, wuxu uhi: rabbi, Rabbigaybaa aclamu, og, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Fakadabuuhu. Haa, cirka jeex soo dumiso, Soomaalidu ma idhahdaan cirka jeex soo dumidii wey. Dee cirkaa jeex lagu soo dumiyey nimankan, iska ilaali, waxaad Ilaahay ka codsataad helaysaa moogta. Samadii kulayl baa guryahoogii lagaga dhigay, dibadday usoo dareereen, samad roob baa isa soo qabsaday. Falamaa ra'awhu caarida mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridu mumtiruna. Roob bay moodeen, alla roobkeenna. Markaasubay samada dhagax weyn saa uga soo daatay oo cajaa'ib leh, oo mid walba magaciisu ku dul qoran yahay. Markaas samada bar soo jeexdii iyo cirka bar soo dumidii baa lagu soo dumiyey. Waayahay. Faasqid calayna. Qaala rabbii aclamu, Ilaahay baa og buuhi, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Fakadabuuhu, way beeniyeenoo faaqadahum cadaabu yowmi dulla, waxaa qabtay cadaabka maalinkii harhka, yowmi dulla, maalintii la hadheeyey ee ay moodayeen roobka ay moodayeen. Innahu kaana cadaaba yowmin cadiimin buu ahaa, maalin weyn cadaabkiina. Fii dalika laaayatan baa ku sugan, wamaa kaana akharuhum mu'miniina mu ahaan, waina rabbakana lahuwa alcasiizu araxiim buu ahaa. Wainahu, Qur'aankani, latanziilu rabbi alcaalamiin, ilaaha latanziilu rabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood soo dejintiisii weeye Qur'aankani. Nasala, waa soo dejiyey, bihi, Qur'aanka, alruuxu lamiinu, ruuxdii la aaminay oo malaku Jibriil abaa ku soo dejiyey, calaa qalbika, Nebi Maxamed oo qalbigaagu ku soo dejiyey, litakuuna, si aad u noqoto, min almundiriina, kuwa diga mid ka mid oo rususha Ilaahay ah. Bilisaanin carabiyin, luuqad carabiyahoo, mubiinin buu Alla ku soo dejiyey, cad oo la fahmayo. Wainahu, Qur'aankani, lafii zuburi lawaliina, kutubtii horuu ku xusnaa. Wainahu, nebigani, labadaba waa la yidhi damiirka, nebigan iyo tilmaamihiisu, lafii zuburi lawaliina, kutubtii hore ku sugnaa. Walam yakun, miyaanu u ahaanin, lahum, iyaga, aayatan, aayad miyaanay u ahayn nimankan Quraysheed ee Carabta ah, miyaanay wax lala cajaa'iba u ahayn, an yaclamahu, Qur'aankan inay garanayaanay ka markhaati kacayaan, culamaa'u bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil dadkii aqoon-yahankooga ahaa ayaa kule waar waa Qur'aan Ilaahay soo dejiyey. Carabtan masaakiintii maxay sheegayaan? Miyaanay aayad ugu filan intaas iyo wax la qaato? Walow nazalnaahu buu Ilaahay yidhi, Qur'aanka xujooyinkiisa, Qur'aanka xujooyinkiisu waa cajiib. Yaa haddii lagu soo dejin lahaa mid cajamiya Qur'aanka, walow nazalnaahu, haddaanu ku soo dejin lahayn, calaa bacdi alacjamiina, cajamiyiinta qaar ka mida, bal ma ahaba qof carabe eh, waxaa lagu soo dejiyey ku cajami ah. Faqara'a, dabadeeta uu akhriyo cajamigii, hu Qur'aanka, calayhim, Carabta uu ku dul akhriyo, Qurayshtan iyo Carabtan kale, maa kaanuu, may ahaadeen, mu'miniina bihi, mu'miniin, kuwo Qur'aanka rumaysan may ahaadeen. Tusaale ahaan haddii mid Turkiya lagu soo dejin lahaa oo uu ku dul akhrin lahaa Qur'aan, may bay odhan lahay, ma anagu Turki diin noo sheegaya, isagaa garanayaba afcarabi sax bay odhan lahay. Haddaba waayahay, haddaba waxaad ka warantaan sideed ku keenteen inaad tidhaahdaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo bartay Cajami ah say haddaa haddii cajamigii uu ka soo bartay iska daaya lagu soo dejiyo oo cajamigu idinku dul akhriya maydaan yeesheen. Marka waa arrin iska cadoo bannaan yaala weeye, Qur'aan waxyi ah oo saafi ah ood fahmaysaan in Ilaahay rasuulka Ilahay idinku soo dejiyo. Kadaalika sidaa ay u diidayaan qiraa'ata alacjamiyi, qof acjamiya qiraa'adii siday u diidayaan ayaanu salaknaahu u gelinnay gaalnimadan ay ku diidayaan fii quluubi almujrimiina, mujrimiinta qalbiyadooda, siday diinta Nebi Maxamed iyo waxyigiisan u diidayaan. Laa yu'minuuna bihi, rumayn maayaan Qur'aanka, xataa yarow alcadaaba laliim, ilaa ay cadaab kulul arkaan. Faya'tiyahum, deeta uu u yimaado cadaabku, baktatan, si kadisa uu ugu yimaado, wahum laa yashcuruuna, iyagoo dareemay. Oo fayaquuluu ay yidhaahdaan: hal naxnu mundaruuna, mana loo kaadinayaa? Afa bicadaabina, ma cadaabka iyaga yastacjiluuna, degdegsanaya? Afara'ayta, bal ka warran Nebi Maxamedow, in matacnaahum siniin, haddaanu u raaxayno dhowr sannado fara badan, imisaa kuugu badan, 90, 100ba ka dhigo, 100 haddii lagu raaxiyo, uma jaa'ahum uu yimaado maa kaanuu yuucaduuna, wixii loo yaboohay ee cadaab ahaa, maa aqnaa canhum, waxba uma tarinoo waxba kama deeqin, maa kaanuu yumatacuuna, wixii loogu raacaynay. Bal muxuu u taray adduunyaday soo cunayeen iyo wixii cadaab baa ka dambaynaya. Wamaa ahlaknaa min qaryatin, qarya maanaan halaagin, ilaa lahaa mundiruuna, waxay lahaayeen kuwo u digo oo wax u sheega, dikraa, waxu sheeg iyo waano kuwo u sheega bay lahaayeen rusulo Ilaahay u diray. Wamaa kunnaa, maanaan ahayn baa Ilahay yidhi, daalimiina, kuwo dulmiyey. Wamaa tanazalat bihi shayaaiin, shayaadiini may soo dejinin Qur'aankan. Wamaa yanbagii lahum, uma habboona, wamaa yastatiicuuna, mana karaan shayaadiin inay Qur'aan soo dejiyaan. Wamaa yanbagii, uma habboona Qur'aanku, lahum, shayaadiin inay soo dejiso, wamaa yastatiicuuna, mana karaan. Innahum, iyagu waa shayaadiintii, can isamci, maqalka ay maqlayaan Qur'aankan, lamacsuuluuna, kuwo laga dheereeyey weeyaan. Saas waa la yidhi. Damiirka waxaa kaloo loo celiyey gaaladan Qur'aanka maqlila. Inahum, gaaladan Qur'aanka dhagaysan li'i, cani samci, maqlay Qur'aanka maqlaan, lamacsuuluuna, kuwo laga dheereeyey wey. Falaa tadcu maca Allaahi ilaahan aakhara, Ilaahay maciisa ilaah kale hala barin, oo fatakuuna, aad noqoto, min almucadabiina, kuwa la cadaabo. Nebi Maxamedow, maxaad cid kalena u malaynba. Waandir, u dig, cashiirataka, qaraabadaada, alaqrabiina, dhow, alcadaaba uga dig. Mafcuulkii labaad baa xadfan meesha. Waandir, andirtu laba mafcuul bay qaadataa. Cashiirataka, qaraabadaada, alaqrabiinadu waa nacti, mafcuulkii labaad baa la doonaya marka. Cashiirataka, qaraabadaada, alaqrabiina, dhow uga dig. Hee, maxaa looga digaya? Alcadaaba uga dig. Waqfid janaaxaka, garabkaaga u raarici, liman itabacaka, cidda ku raacdo, min almu'miniina, muminiinta ka mid, muminiinta ah kuma bayaamiyo. Fain casawka, hadday ku caasiyaan, faqul, waxaad tidhahdaa: inii beri'un baan ka ahay mimaa tacmaluuna, waxaanaad samaynaysaan. Watawakal, tala saara, cala alxayi, cala alcasiizi araxiim, Allaha casiiska ah aan laga adkaanin, alraxiimi, naxariista badan, alladii yaraaka, ku arkaya, xiina taquumu, markaad istaagaysad cibaado u taagan tahay, wa taqallubaka, isgadgadintaada, fi saajidiina, maca saajidiina, kuwa sujuudsan aad isla gadgadinayso. Inahu alle huwa alle asamiicu, waa Ilaaha maqalka badan, alcaliimu, ee cilmiga badan. Hal unabi'ukum, ma idinka warramaa, calaa man tanazalu shayaaiin, cidday shayaadiintu ku soo degto ma idiin sheega? Tanazalu, waxay ku soo degtaa, calaa kulli afaakin, beenaale kasta oo ahiimin, dembi badan, faajir ah. Waa faaliyayaasha iyo falalowga weeyaan, beenta sameeya ee iska dhiga inay Ilaahay xaggiisa wax ka og yihiin oo qeybka sheegta oo idhaahda wixii maqnaa annaga hana la weydiiya, annagaa ogay. Marka calaamado fara badan iyo aafooyin bay leeyihiin, meelaheeda lagu sharxaa. Waxaa tusbaxa iyo balaayada ay rogayaan, beedka ay wax ka eegayaan, waxa ay kala daadinayaan, magacaaga ay ku weydiinayaan, fooxa buf, qeyb baan ogahay inuu kuleey, magacaagana uu ku weydiinaya, anaa kuu sheegay hantidaadi halkay taale, magacaagii muxuu ahaa? Magacayga haddaad garanayn maxaad wax iiga sheegiba? Halkeena ugu sokaysa ka soo qabo, bal magacaygana garo. Waaya, way rigaystaan caamada, way baabiistaan dadkaas. Yulquuna samca, waxay tuuraan assamca, xaasata samci, yacni dareemahan maqalka ah bay tuuraan oo dhegtay tuuraan, yacni shayaadiintu. Waxaa kaloo la yidhi yulquuna, waxay ridaan, assamca ay almasmuuca, waxay soo maqleen bay ridaan oy faaliyaha u dhiibaan. Wa akharuhum, badankooguna, kaadibuuna, waa beenaale, sida xadiidka dee lagu sheegay. Shayaadiintaas dul fuulfuula markaasay doonaan inay kelmad samada ka soo dhegaystaan, waxbay soo xadaan, 1000 beenood oo kalena way ku daraan, markaas mid faaliyaa u dhiibaan. Xabadii baa laga yaabaa isna inuu la helo. Meeshaasay caamaduna ku fitnoobaan iyo dadka badankoogu oo ay idhahdaan ninkii hebel wallaahi waa kii berigii yidhi hebel baa dhimanayo, waa kii dhintay. Waa lagu itixaamaa marka.
Shayaadiin iyo falalow iyo balaayo la wada shaqaysanayaanoo mid baa siyaaro gurayo, markaasuu yidhi beerta xamarahan idinka celiya, siyaaradii keena. Mid baa diiday baa la yidhi, aniga waxbaa iga celin. Intii kale o dhan siyaaradii ba iska bixiyey. Bal waa cilmi Ilaahay, xamarihii wuxuu u yimiday kii siyaarada diiday oo keliya, intii kale o dhan uu ka soo baydhay. Haddaba caamadiiseed uga dhaadhicinaysaa waa iska fitniya itixaan oo unbay ku odhanayaan ninkani waa wax kale weeye. Washucaraau gabyaaga, suuradda iyagaa loogu magac daray dadka gabyaa. Halkan hadal badan bay culimmadu sheegaan, warkoo khoolaasaysan waxa weeye gabaygu waa hadal caadiyo, wixiisii shar ee balaayahayna waa shar, wixiisii wanaagsanna u wanaagsan. Washucaraau gabayaga yatabicuhum waxa raaca alghaawuuna, kuwa lunsan baa raaca badanaa, dadka dabagala waa dad bilaa khayra. Alam tara miyaanad arkaynin annahum iyagu fii kulli waadin, doox kasta, ay waadin min alkalaam, hadal kas wax wal oo hadal way ku dhex yahiimuunayna dhex dhumbanayaan. Siyaasad bay ka hadli oo diin bay ka hadli oo wax walba way ka gabyi oo waxay garanayaan iyo waxaanay garanaynba afarey bay isugu toosin. Wa annahum yaquuluuna inay odhanayaan maa laa yafcaluuna, waxaanay samaynaynin. Gabayaaga way ku badantay, imisaan badiyo bada isugu keenay, imisaan sidaa iyo sidaa odhan adduunyada kala rogaydaasuu guraya, waxna muu kala rogina waa beenti yaa ila aladiina. Haddaba markii gabayaaga sidaa loo dhaleeceeyey baa layidhi war nimankaasi badankoogu khayr ma leh. Xasaan ibnu Thaabit iyo raggii nebiga gabayga ku difaacayay ayaa nebiga u ashkatooday calayhi salaatu wasalaam. Rasuul Ilaahay oo baalka ma farahaanu ka qaadna? Ila aladiina, aayadahana soo degay, arrinka diinta ku difaacaya waa khayr ha wado. Ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu iimaanka laga helay ee mu'miniinta wa camiluu saalixaati, camalka fiican sameeyey, wadakaruu llaha kaiiran, ilaahayna in badan xusay oo wantasaruu min bacdi maa dulimuu, intii la dulmiyey kadibna aar goostay ee isku hiiliyey, kuwaasi ha gabyaan oo gabaygana ha ku ridaan gaaladoo ha u gabyaan. Wasayaclamu aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey waxay ogaan doonaan aya munqalabin, gadoonka ay yanqalibuuna gadoomayaan. Wallaahu aclam. Hortaasaan ku joojinana insha Allah. Beyjkaas yar baa hadhee, waxba dhararaacin mayne, meel fiican baynu maraynaa marka la eego xisaabtii aynu dejisanay. Markaa waxbaba intaa yar ma laha haddaynu ka jarno. Waxaa inoo hadhay 10 darsi insha Allah sidaan filayo. Dee hala sabro, wax yar baa hadhay, aynu u sabraynaa insha Allah. Subxaana rabbika, laa ilaaha illaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.